الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Suuratu Faatir ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad. Aayaddii ka horreysay aakhirkeeda waxaa layna yidhi: waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Kuwa alla ka sokow aada baryaysaane tuugaysaane xoog laftimireedda xoogkeeda wax dhan xataa ma mulkiyaan, wax kale iskaba dhaaf. Iyagii baa laga sii hadlayaa weli. In tadcuuhum haddaad u yeedhaan barbir subxana wa tacaala, laa yasmacuu ma maqlayaan ducaa'akum u yeedhidiinna, walow samicuu hadday maqlaan, kaba soo qaad hadday maqli lahaayeen, mastajaabuu maynan ajiibeen, lakum idinka idin maynan ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yakfuruuna waxay ku kufrinayaan bishirkikum shirkigiinnii, wadaajintii aada la wadaajiseen iyo ilaahnimada ilaahyadaad ka dhigateen waa diidi doonaan. Walaa yunabi'uka kuu warrami maayo mithlu khabiirin ku xog ogaal ah mid la midihii kuu warrami maayo. Xog ogaal siduu kuugu warramo midaan xog ogaal ahayni kuugu warrami maayo. Waxaanaad alle ka sokow caabudaysaan eed wax ka raadsanaysaan eed baryaysaan eed tuugaysaan idinma maqlayaan barbilahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa dhagaxyaan iyo geede iyo waxay iyagu qoreen wey. Jamaadaad maanta o dhan haddaad ku dhawaaqdo ku maqli maayo. Ayib, haddii kaba soo qaad fardan lagaba dhigaba inay idin maqlaanna idinma ajiibi karaan. Xataa dhaga ay idinku maqlaan hadday lahaan lahaayeen idinma ajiibi karaanoo waxba idinkama qaban karaan codsigiinna. Maxaa yeelay awood iyo tabar ma leh sinaba. Marka dhawaaq maqli maayaan, haddiiseba la yidhaahdaba way idin maqlayaan, waxay gacan ku hayaan ma jiro. Saas daraaddeed waxba kama qaban karaan codsigiina wey macana. Ma stajaabuu lakum. Taasi waa adduunyada. Roob ma keenaan, yani waxa weeyaan xoola ma bixiyaan, caafimaad ma bixiyaan, waxba ma bixin karaan leanna maba hayaanba. Hadday noqoto adduunba wax kagama talagashanayna, aakharaannu ku talagashanahayna, wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum wey. Maalinta qiyaamada markii la tago wayba diidayaanba, isma naqaana idin dhahayaan. Shirkigii iyo wadaajintii iyagii ilaahay aad wax ka dhexaysiinayseen taa iyagaaba inkiri doono diidi doona macna. Waxaan u tegi doonaa waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiruun wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yacni waxa weeyaan waxay u noqonayaan cadow, cibaadadii ay caabudi jireenna way inkirayaanoo way ku kufrinayaan. Waxaa kaloo soo marnay kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadadooda way ku kufrin doonaan, lid bayna ku noqon doonaan bu rabbi subxana wa tacala maalinta qiyaamada. Waa kuwan ay leeyihiin way noo shafeecayaanoo ilaahay baanu na gaadhsiinahayaanoo waxaanay berrito wayba inkiri doonaan. Ninkaad ku talagashanayd oo isku hadlaynaysay oo la soo istaagay war ismaba garanaynaba, isma naqaan, soo dhibintiisa lagma adiguna aad ku tacab khasaarto adduunkao dhanba raalligelintiisa unaad ka shaqaynaysa ood wax u raadsanaysa macnaha. Ayib, walaa yunabi'uka mithlu khabiirin waxaa laga wadaa xog ogaal sida uu kuugu warramiyo xogtuu ku siiyo mid isagoo kale ah mid aan xog ogaal ahayni kuma siin karo. Xog ogaal oo kale warkuu ku siiyahay mid aan xog ogaal ahayn kuma siin karay. Wuxuu leeyahay Qataada waxaa laga wadaa alla isaga laftiisa iska wada xogta ilaahay uu ku siinayo cid kalood ka helaysa maba jiro. Saas oo yaa kaaga warrami kara qiyaamo waxa dhacaya? Ya ma cidaan ilaahay ahayn baa ka warrami karaysa? Marka xogta ka qaado ilaahay ka qaado. Sideedaba markaad doonayso inaad wax ogaato, waxa aad doonayso inaad ogaato cidba cidday uga xog ogaalsan tahay baa loo raadsadaa, sooma?
Mid geel jira ah haddaad cilmiga dhakhtarnimada u raadsato soo dhib ah, amaad tidhaahdo guryaha see laysu dhisaa loo dhisaayo injineeriyada iyo handasada aad weydiiso, soo masale dhibkeeda gaari maysa, sooma? Wadaad miskiinoo meel fadhiyo oo waxa weeye waxoogaagiisa isagu qaata oo iska danaysta, shaqaba ay u noqotayba, haddaad tidhaahdo ilaahay cidaan ahayn ma la caabudi karaa? War waa la caabudi karaa, lacagta keen buu ku dhihi, xoolaha keen, sooma? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir weeye. Allaha xogogaalkaabaa saa idinku warramaya. Wadaadda maxaad ka aadaysaan marka? War wadaadow, awliyada ma la baryi karaa? Maxaad ka dooni? Xog uu hayaa wadaad, saas way macana. Marka Ilaahayga xogogaalkaabaa inoo warramaya, warkaa iyo xogtaa uu ina siinayana cid isagaan ahayn oo ina siin karta ma jirto macana. Saasuu qaataa la leeyahay. In tadcuuhum haddii aad baridaan, laa yasmacuu ma maqlayaan, ducaa'akum baryadiinna ma maqlayaan. Walow samicuu hadday maqlaan, kaba soo qaad wey tanaasul waay. Walow samicuu hadday maqli lahaayeen, mastajaabuu maynan ajiibeen, idin maynan ajiibeen, lakum idinka idin maynan ajiibeen, yacni waxba kama qaban karaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yakfuruuna way kufrinayaan, bishirkikum shirkigiinay ku kufrinayaan oo diidayaan. Walaa yunabi'uka kuu warrami maayo oo arrimaha cidhibtoodiiya waxay ku dambayn doonaan kaagama warrami karo, mithlu khabiirin mid xogogaala mid la mid ah, mithlu khabiirin mid xogogaal ah mid la midoo xogogaala mooyaane sidaa wax kaloo kuugu warrami kara ma jira wey macnaha. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Yaa ayuha annaasu dadow, antum idinku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin, ilallahi alla kuwa u baahan baa tihiin. Wallahu allana huwa isaga ayaa alghaniyu midka maarma ah oo deeqtoon, alxamiidu ee la mahadiyo. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin tegsiin, oo waya'ti wuu la imaanay bikhalqin abuur jadiidin oo cusub, makhluuq cusub buu la imaan hadduu rabo. Wamaa dalika kaasina ma ahaanin cala Allaahi alla korkiisa bicasiizin mid ku adag, ilahay kuma adka subxana wa tacala. Walaa taziru ma xambaarto, ma xambaarayso waasiratun mid naflay dambaabtay. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dembi xambaarsani wisra ukhraa mid kale dembigeeda ma xambaarto. Wa in tadcu hadday u yeedhato muthqalatun mid la cusleeyey, naf la cusleeyey hadday u yeedhato, mid kale u yeedhato, ilaa ximlihaa rarkeeda ay sido xaggiisa hadday ugu yeedhato, culayska ay xambaarsan tahay hadday tidhahdo kaala ila qaybso oo wax iga qaad, laa yuxmal la xambaari maayo minhu shayga xaal uu ka mid yahay shay-un shayna laga xambaari maayo. Yacni wax laga xambaarayo oo shaygaa ka mid ihi ma uu jiro. Walow kaana haba ahaado midkay u yeedhanaysa naftaasi daa qurbaa mid dhowaansho u saaxiib ah, qaraa xigaalkeedaba ha ahaadee. Innamaa tundiru waad undigi nebigow alladiina kuwii unbaa u digi yakhshawna baqa rabbahum rabbigooda ka baqa bilghaybi maqnaansho xaal ay ku sugan yihiin, oo wa aqaamuu toosiya asalaata salaada toosiya. Waman tazakaa ruuxii isdahira fa inamaa yatazakaa wuunu isdahirayaa linafsihi naftiisa darteed unbuu isu dahiray, isaga unbay taasi usoo noqon way macnaa isagaa iskale. Wa ila Allahi xagga allabuuna almasiiru ahaanshuhu ahaaday, noqodka iyo ahaanshuhuna xagga alla weeye, isagaa loo laabanaya wey. Wardadow Ilaahay baad u baahantihiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uga maarmo iyo siday ugu baahan yihiin. Wardadow idinku waxaad tihiin kuwa Ilaahay u baahan, idinkaa Ilaahay u baahan. Ilbiriqsi Ilahay kama maarantaa subxana wa tacaala, yacni ilbiriqsi Ilahay kama maaranta subxana wa tacala. Baahidaada Ilaahay aada u baahan tahay waa sifo daati ah, khalqiga oo dhan sifo daati ah oo asal kuwa oyna ka dhex bixi karin wey inay Ilahay u baahan yihiin subxana wa tacala. Ama Ilaahay ha ogolaadeen oo ha qireen ama ha diidsanaadeen, laakiin inay u baahan yihiin waa arrin aynan marna ka dhex bixi karin, ilbiriqsina kama maarmi karaan ilahi subxana wa tacala. Saas macana. Amaa Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa wuxuu yahay midka deeqtoon oo aan cidna u baahnayn, jiritaankiisu khalqiga uma baahna, khalqigoon jirin buu Ilaahay jiray sooma. Kaana Allahu walam yakun shay baa xadiidka nabigeena sal lla alay waslam, alla wuu jiray mar aan wax khalqi aba jirinba, saas khalqiga dib baa laga abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa hani ah, idiinma baahna, xamiid weeyo waa la mahadiyaa oo mahad buu mudan yahay leeyahay.
Haddaad mahadisaan iyo haddaydaan mahadininba wuu mahadsan yahay. Alxamiid way Alla subxana wa tacala. Inuu idinka maarmo ayaa waxaa ku tusaya hadduu toono wuu idin baabi'ino, wuu idin tegsiin, khalqi cusub iyo makhluuq cusubna wuu keensan. Oo idinkuba khalqi la baabi'iyey soo kama dambaysaan? Idinkana Ilaahay idinma baahno, idin intuu idin baabi'iyo idin tegsiiyo kuwa cusub keensanay. Inuusan idiin baahnayn bay marka kutusay. Uma baahna Allah subxana wa tacala khalqigiisa. Inuu Ilaahay idin tegsiiyo idin baabi'iyana kuwo kaleeto idinku soo bedeshana arrin Ilaahay ku adag ma aha subxaana wa tacaala. Naf dembaabtay oo dembigeedii xambaarsan mid kale dembigeeda ma xambaarto. Ruux walba tiisa isagaa berrita xambaarsan doona. Nafteediiba xambaarsan dembi aynan gelin inta taa laga soo qaada iyada la soo saari maayo. Hadday dhacdana saan soo marnayba waa haddaad dembiga ay taasi gashay aad sabab u ahayd ama gacan ku lahayd, hade markaas adaa qayb ku leh. Walayaxmilunna ahqaalan wa ahqaalan maca ahqaalihim, waynagii soo marnay. Markaasi sabab baad u tahay, laakiin dembi aadan sababna ku lahayn, mubaasharana ku lahayn oo naf kale gashay in dusha lagaa saarayo ma dhacayso, leanna waa dulmi. Ilaahayna subxaana wa tacala dulmiga naftiisa waa ka xarimay. Naf la cusleeyey oo dembigeedii xambaarsanoo culays saaran yahay, rarkii saarnaa intay naf kale ugu yeedhato oo wax iga fududee tidhaahda ama ila qaad tidhaahdo, yacni u imaan mayso oo ka qaadi mayso. Haddii naf la cusleeyey ay u yeedhato oy mid kale u yeedhato culayskeedii inay la wadaagto, rarkii saarnaana ay wax ka qaado, waxba laga qaadi maayo barbari subxana wa tacaala. Walow nafta ay u yeedhanaysaba ha noqoto dadkii xigaalkeeda ahaa iyo dadkii isxigeen iyo qaraabadeedii haba noqoto macna. Oo maxaa dhacay? Hade maalinkaasi maalin la iskaalmayn kara maaha. Yani laa tamliku nafsun linafsin shay-an, wax maalinkaa laysu qaban kara ma jirto. Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yuqniihi. Ruux walba maalinkaa tiisii baa taabatayoo tiisiibuu ku mashquulsan yahay. Yaa wax kuu qaban kara marka? Aabbahaa iyo carruurtaadii iyo hooyadaa iyo walaalahaa iyo xigaalkaagii iyo nin walba tiisii baa cuslaysay. Yaa kuusoo gurmanaya marka? Nin gurigiisii gubanaya miyaa guri kale dabina? Maya. Ti walba tiisii ku mashquulsan yahay. War hebelo, war kaale culayska iga fududee, anigii baa culus buu ku leh, raalli ahow. Hooyoy maadi wax iga qaadi, hooyo anaabaa culayskii la kicila. Saas waxba layska qaadi maayo. Nafina naf wax ka qaadi mayso, adigu isku tashaa lagu leeyahay marka. Saas way macanaha. Nabiga waxa la yidhi sal lla alay waslam, waxaad undigaysaa kuwa Rabbi ka baqa maqnaansho xaal ay ku sugan yihiin ama maqnaansho xaal uu ku sugan yahay. Mafcuulka ka xaale ama faacilka, macnaha waxaa laga wadaa ayagoon Ilaahay arkaynin kuwa ka baqaya. Ilaan indhahoodu ma hayaan, qalbigoodaa arkaya, laakiin indhahoodu ma arkayaan. Marka maqnaansho ahaan ayagoo ku sugan oon Rabbi arkaynin kuwa ka baqa, kuwa unbaa digniintaada ku intifaacaya wey, oo salaada toosiya, ruuxii isdahira oo tawxiidka isku dahira, akhlaaqda wanaagsan isku dahira, daacada iyo camalka saalixa isku dahira, xumaanta iyo wasakhda iyo dunuubta iska dahiraaye, isagoonbaa iskale. Fa inamaa yatazakaa linafsihi, ninna wax muusan u tarin, Ilaahayna wax maadan tarin oo dee waxba mama tari karaysid, cid kalena wax maadan tarin, adigunbaa iskale. Ama isku yare ama bato macnaha. Xagga Rabbi baana loo ahaan doonaa, loo noqon doonaa. Yaa ayuha annaasu dadow, antum idinku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin, ilallahi alla xaggiisa kuwa u baahan baa tihiin. Idinkaa baahidu asal idinka tahay oo alla u baahan subxaana wa tacala. Wallahu allana huwa isaga ayaa alghaniyu midka deeqtoon ah, alxamiidu oo la mahadiyo. In yasha hadduu doono alla yudhibkum wuu idin tagsiin oo wuu idin baabi'in, oo waya'ti wuxuu la imaanayaa markaa bikhalqin makhluuq jadiidin oo cusub. Wamaa dalika kaasina ma ahaanin cala Allahi alla korkiisa. Daalikadu tagsiintay u noqonaysa. Wamaa daalika tagsiinta iyo inuu makhluuq cusub la yimaadaaye, daalika arrinkaasi ma ahaanin cala Allahi alla korkiisa bicasiizin mid ku adag. Ma Ilahay baa wax ku adag yihin subxana wa tacala? Wax ku adagba ma jire. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembi xambaarsan. Waasiradu waa nafta dembiga xambaarsan wey macnaha. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembigeedii xambaarsani wisra ukhraa mid kale, naf kale dembigeeda ma xambaarto. Wa in tadcu hadday yeedho tii dembiga xambaarsanayd hadday u yeedho, wain tadcu hadday yeedho dheh, musqalatun naf la cusleeyey hadday yeedho oy naf kale u yeedho, Maxay ugu yeedhaysa? Ilaa ximlihaa, rarkeedii xaggiisa hadday ugu yeedho, rarkeedii saarnaa oo dembigii dusha ka saarnaa ah hadday ugu yeedho, laa yuxmal la xambaari maayo, minhu kaa xaggiisa shay-un laga xambaari maayo, culayskaa saaran shay yarna laga qaadi maayo, ayada unbaa xambaarsanaanaysa macnaha. Walow kaana haba ahaado kaa aad u yeedhanayso, walow kaana haba ahaado almadcuwu wey ka loo yeedhanaya haba noqdo daa qurbaa, dhowaansho mid u saaxiiba, qaraabtinimo dadkii ku xigay eed shalay adduunka isku tiirsaneedeena isu hiilin jirteen haba ahaadeene, maanta waxba isuma qaban kartaan wey macnaha. Marka adiga iyo kistaada isku tasho, isku tasho oo nina ha ku tashanin, saasaa lagu leeyahay macnaha. Inamaa tundiru waad undigi Nebi Maxamedow aladiina kuwii unbaad u digi oo digniintaada wax ku qaadanaya wey, yakhshawna baqa, rabbahum rabbigooda ka baqa, bilqaybi maqnaansho xaalo ay ku sugan yihiin oo rabbi aynan arkaynin. Ilaan xaguu shayga markii la arkayo hortaada uu joogo nin walba waa rumaynaya, saas way macnaha. Hadduu hadda libaax inagu soo fakado kulligan soo ka wada baqi mayno, oo maxaan u baqaynaa? Waan wada aragnaa, sooma? Ama abeesiya mas inagu soo fakado, shaygu marka aad hortaada ka muuqdaayo nin walba waa ka baqaa. Laakiin taasi ammaan ma aha, wax lagu kala horreeyana ma aha. Laakiin ammaanta lagu kala horreeyo waxa weeye shay lagaaga warramay oodan indhahaagu haynin markaad rumaysood amarkiisa raacdood raaligelintiisa ku dadaasho, taa way midda lagu kala hadhayo macnaha. Ama shayga muuqdaaye dee nin walba taa waa samaynaya macnaha. Ayib, wa aqaamuu weyt oo wa aqaamuu toosiye asalaata salaada toosiye. Waman tazakaa ciddii isdahirta fa inamaa yatazakaa wuu isdahirayaa uun linafsihi naftiisa darteed unbuu isu dahiraya, isaga naftiisa unbay u noqonaysaa way macnaha. Wa ilallahi xagga alla buuna almasiiru noqodkiiyo ahaanshuhu ayuu ahaado xaggiisa loo noqonaya way macnaha. Wamaa yastawii ma sinna, wamaa yastawii ma sinna alacmaa kan indhaha la iyo walbasiiru ka wax arkaya, wala aldulumaatu mugdiyada iyo wala nuuru nuurku toona, mugdiyada iyo iftiinkuna ma sinna, wala dillu hooskii iyo walal xaruuru kii kulaylka badnaa ma sinna iyaguna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa nool walal amwaatu iyo kuwa dhintay. Ina allaha alle yusmicu wuxuu wax maqashiiyaa man yashaau ciduu doono. Wamaa anta adiguna ma tihid nebi Maxamedow bimusmicin ku wax maqashiin kara man cidda filqubuuri qubuurta dhexdeeda ku sugan, kuwa qubuurta ku jira waxba ma maqashiin karti. In anta adigu ma tihid ilaa nadiirun diga mooye wax kale ma tihid. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay bilxaqi xaq xaala aad wadato, bashiiran adigoo mid bishaaraynaya aw nadiiran iyo mid digaya, adiga oo bishaareeye iyo diga ah ayaanu ku dirnay. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa hadday jirto khalaa waxaa tegey fiihaa ummaddaa dhexdeeda nadiirun mid diga ayaa tegey oo u diga macnaha. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan oo ay ku diidaan, faqad kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga hortood ahaa ayaa beeniyey, rusushoodii beeniyey. Jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid, bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaabay ula yimaadeen, wa bizuburi kutubtiina waa ula yimaadeen, wa bilkitaabi kitaabkiina way ula yimaadeen almuniiri ee wax ifinayay isaguna ifayey. Uma kadibna akhadtu waxaan qabtay buu rabbi yidhi subxana wa tacala aladiina kuwa kafaruu kufriyey, fa kayfa sideebuu kaana ahaa nakiiri diidadaydii say noqotay, inkiraadii aan inkiray say noqotay macana. Meeshan waxaa laynoo garab dhigaya, laysu keen garab dhigaya waxyaale aan isku mid ahayn oo aada u kala fog. Ruux indhalahoo wax arkaya iyo mid indhala ma siman yihi? Ma sinna. Jawaab iska cad, ma sinna labadaas. Mugdiyo iyo iftiin ma siman yahay? Maya, laba iyaguna la simi kara ma aha. Hoos hadhac ah oo qabow iyo mid kul badan oo hanfi ah aad u kulul ma siman yihi? Maya, iyaguna ma sinna. Ma sinna. Intaasi saynan u sinnayn ayaa waxaan u sinnayn baktiga iyo noolaha. Bakti mayd meel yaalla iyo noolo shaqaysanayo xoog badani ma isku mid ba? Isku mid maaha. Ujeeddada laleeyahay maxay tahay marka? Intaaba waxaa laga wadaa muslim iyo gaal ma sinna. Kuwa meydka ah hadda ka hor baynu soo baranay waa gaalada, soo ma? Liannahum amwaatu lquluub waay, quluubtay bakti ka yihiin.
Jidhkan meesha oroordahaye ee wax dhisahaye ee yani waxa weeyaan wax hormarinahaye, yani intaas wax camirahaye, ha u qaadan. Nimanku waa bakti. Awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, inagii soo marnay. Marka gaalku waa bakti, mu'minkuna waa nool yahay. Labadaasi saynan u sinayn waxaa la mida waxyaalaha la soo sheegay saynan u sinayn. Laba laysgarab dhigi kara ama la simi kara, adduunkana kuma sinna, aakharana kuma sinna. Indhoolaha aan indhaha lahayn waa gaalka, maxaa yeelay indhihiisu waxyaalaha muuqda haba qabteene, laakiin wixii Ilaahay ugu talagalay maadaama aynan qabanaynin ousan uga faa'iidaysanaynin waa indhala'ya. Mu'minkuna indhuu leeyahay. Dulumaadku waa baatilka, baatilkoo dhan waa wada mugdi, nuurkuna waa xaq. Mugdiga iyo iftiinku sayna u sinayn bay xaq iyo baatilkuna u sinayn. Dilligu waa hooskaa, waxaa laga wadaa jannada Ilaahay iyo naxariistiisa. Xaruurkuna waa cadaabka Ilaahay iyo ciqaabtiisa. Labadaasina ma sinna. Intaasi saynan u sinayn waxaa la mid a mu'minka iyo gaalku ma sinna, oo gaalkuna waa bakti, mu'minkuna waa xayi nool way macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala markaa kadib baa wuxuu yidhi adig alle unbaa cidduu doono wax maqashiiya, oo waxaa laga wadaa samaaca qabuulin waintifaac way. Shaygan dhegta ku dhacaya inuu qalbiga galo oo lagu intifaaco oo la aqbalo loo hoggaansamo, taa Ilaahay unbaa bixin kara, soo ma? Adigu laakiin awooddaada ma aha. Nabi Maxamed haddaad tahay salawatu rabbi waslamu caleyh, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ninkaad jeclaata adigu ma hanuunin karta. Marka waxa weeyaan ina Allaha yusmicu man yashaau waa maqal khaas ah, waa samaac khaas ahoo waa midka uu ka dhalanayo in la aqbalo shaygii oo aad qaadato. Kaa Ilahay unbaa bixiya subxaana wa tacaala. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuurina waxaa laga wadaa kuwa qubuurta ku jiraay waa gaalado, waa amwaad wey. Saas wey macanaha. Yacni wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, kuwa qabriyada ku jiraay wax ma maqashiin kartid. Masalada suuratu Namli baan kaga soo hadalnay. Dadka qubuurta wax ku jiraayay ma maqlaan mise ma maqlaan? Nusuus baa ku sugan inay wax maqlayaan xaalaadka qaarkood, khaasatan inay wax maqlayaan. Laakiin waxaa halkan laga wadaa maqal oo dhegta ay ku dhacaysa keliya lagama wado. Maqal ay wax ku qaadanayaan oy u hoggaansamayaan oo ku intifaacayaan ma ka suurowdaan? Ya intaad xabaalaha tagto haddaad tidhahdo war dadka xabaalaha ku jiro, war Ilaahay rumeeya oo macnaha waxa weeyaan maaragtay camal saalixa la imaada oo salaada tukada oo khayrka qaata, miyay ka suroobi kartaa intay kaa qaataan inay ku intifaacaan? Ya maya, saas way macana. Marka ma maqashiin kartid maqal ay ku wax ku qaataan. Kuwaa qubuurta ku jira sida aadan u maqashiin karin maqalkaa khaaska ah ayaadan gaaladan kula joogana wax u maqashiin karin. Saas gaaladani qubuurta kuwa ku jiray la mid yihiin. Qubuurta kuwa ku jiraay waa laga yaabaa xaalaadka qaarkood dhaqdhawaaqa qaylaqaylada inay maqlaan, laakiin waxba kuma qaadan karaan. Gaalkan kula joogeen Ilaahay ugu talagelay inuu hanuunana dhegtiisa waa ku dhacdhacaya wax dhadhawaaq iyo qaylaqayle iyo wax la akhrinahayo wax la sheegahayo, laakiin haba yaraatee kuma intifaacayo. Saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, adigu ma tihid baa Nebi Maxamedow, ma maqashiin kartid kuwaasoo inay qaataan ma keeni kartid oo ma waafajin kartid. Adigu hawshaadu maxay tahay? Waa inaad digto un oo tidhaa war cadaab baa soo socda, iska jir. Intaa way hawsha kuu taalla. Waan ku dirnay buu Rabbi yihi subxana wa tacala Nebi Maxamedow, adigoo xaq wataan ku dirnay, bishaaraynaya inta ku raacda, u digaya kuwa ku diidoo kaa hor yimaada. Ummad kasta oo tagtayna mid diga ayaa tegay oo dhexdooda loo diray. Ummad kasta saasay. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ummad kasta rasuul baa loo diray, rasuulkaasoo tawxiidka u geey, Ilahay keligii caabuda, daaquudkana ka taga. Saas way macnaha, oo ka fogaada. Ayib, hadday ku beeniyeen baa la nabiga sal lay slam, waa lagu diiday sooma? De haddii lagu diiday keli kuma tid. Haddii lagu beeniyey hortaabaa la beeniyey rusushii kaa horraysay, ummadahoodii beeniyeen. Rusushii baa u timid ummadahaas, waxay ula yimaadeen mucjizaad cadcad oo inay qaataan oo u hoggaansamaan ay ahayd. Waxay ula yimaadeen kutubtii bay ula yimaadeen. Zuburku waa jamcu zabuur. Zabuurkana waxaa la yidhaahdaa waa shayga la qoray. Zabara alkitaaba baa la idaa kataba. Zuburka marka waxaa laga wadaa kutubtii oo dhan.
Wa bilkitaabi lmuniirina waxaa laga wadaa kutubtii axkaamta wadatay, sida Towreed, Injiil ayaa laga wadaa. Yacni zuburkuna waxay noqonaysaa kutubtii wacdiga u badnayd, sida masalan kitaabkii Zabuur ee Nabiyullaahi Daawuud iyo Suxufu Ibraahim iyo kutubtii wacdiga u badnayd zuburka laga wadaa, oo zuburka way soo wada hoosgelayaan, waa caam. Bilkitaabi si khaasa loogu cadfo, waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam waxa luqada carabiga lagu yidhaahdo. Yacni zuburka way galeen kutubtani, laakiin mudnaan gooniya la siiyey oo mar labaad baa la magacaabay. Kitaabka muniirkaana waa kutubtii waaweynada axkaamta wadatay, sida Towreed iyo Injiil oo kaleeto. Macna kutubtii markay ula yimaadeen maxay sameeyeen? Way beeniyeen. Kadibna Rabbi wuxuu leeyahay waan qabtay kuwii kufriyey baan qabtay oo ciqaab baan ku qabtay. Say ahayd inkiridii aan inkiray say noqotay. Ilahay subxana wa tacaala ficil buu ku inkiray, waa halaagay wey macnaha. Inkiraadiisii waxay noqotay in la tirtiray oo la baabi'iyey. Wamaa yastawi ma sinna alacmaa kan indhahala iyo walbasiiru kan wax arkayaay ma sinna, wala adulumaatu mugdiyada iyo wala nuuru iftiinkuna ma sinna, wala dillu hooska iyo wala alxaruuru ashayu alxaruur ashayu wala shayu alxaruuru, xaruurku waa facuul oo mubaalaqa ku jirta. Wala alxaruuru kan kulaylka badan, kii kulayl, walalxaruuru iyo kii kulaylka badnaana ma sinna, hooskii iyo kii kulaylka badnaa ma sinna. Ka kulaylka badan waxaa laga wadaa oo culimada salafku leeyihiin xaruurka yani waa dabaysha hanfiga ah ee kulul. Ma habeenkii kulaylka dhace ee dabaylo waxaa jira kulul oo kulayl wato, ama habeenkii soo dhaca ama maalintii soo dhaca. Waxay culimmada qaarkood kala duwayaan samuum iyo xaruur. Labaduba waa dabaysha kulul ee jidhka masaamtiisa gelay, jidhka maa meelaha dhididku ka soo baxo iyo dulduleeladiisa gelaysaa la yidhahdaa labadaba. Laakiin labada midna ma habeenkii bay khaas ku tahay, midna maalintii, mise waa la wada yidhaahdaa? Taasi waa muran culimmada luqadda iyo tafsiirku intuba isku khilaafsan yihiin. Adiga alxaruuru waa kulaylkaasi hanfiga ah ee jidhka gelaya wey macnaha, iyo hoos hadhaca oo aad u macaani, labadaasi ma sinna. Wamaa yastawi ma sinna alaxyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay toon, kuwa nool iyo kuwa dhintayna ma sinna. Ina Allaha alla yusmicu wuu maqashiiyaa man yashaau cidduu doonuu maqashiiyaayo waafajiyaa inay xaqa qaataan. Wamaa anta adigusa ma tihid bimusmicin ku maqashiin kara man cidda filqubuuri qabriyada dhexeeda ku jira. Waa samaac khaasoo maqashiin ay ka dhalanayso inay aqbalaan oy qaataan oy ku dhaqmaan oo ku intifaacaan, ma maqashiin kartid kuwa qubuurta ku jira. Gaaladaana saa la mida. In anta adigu ma tihid ilaa nadiirun mid digaya mooye, digniin way hawshaada ee inaad waafajiso hawl Ilaahay weeye, adigu ma lihid. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay Nebi Maxamedow bilxaqi xaq adoo wata ayaan ku dirnay, bashiiran xaalo aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalo aad tahay mid digaya ayaan ku dirnay. Wa in min ummatin ummadi ma jirto ilaa hadday jirto khalaa waxaa tegey fiihaa ummaddaa dhexdeeda nadiirun mid u digaa tegey. Ummad kasta mid u diga waa loo diray. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow oo nimankan carbeedeed ka dhalatay kaa hor yimaadaan oy kugu gacansaydhaan, faqad kadaba xaqiiqiya waxaa beeniyey alladiina kuwii baa beeniyey min qablihim iyaga hortood ahaa, min qablihim iyaga ka horreeyey, rusulahum bay beeniyeen way macnaha. Faahfaahin baa la galay, say u beeniyeen. Jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii baa u timid, bilbayinaati mucjizaadkii cadcaddaa bay ula yimaadeen, wa bizuburi kutubtii bay ula yimaadeen, waa kutubtoo dhan dhe markaas. Wa bilkitaabi kutubtii bay ula yimaadeen almuniiri, kitaabku waa jinsi, wa bilkitaabi jinsi baa laga wadaa, kutubtii bay ula yimaadeen almuniiri ee ifaye oo macnaha iftiimayo wax ifinayay, caddaa baa laga wadaa macnaha kitaabtii caddaa. Marka wa bizuburi kutubtii oo dhan wey, wa bilkitaabina waa kutubtii khaaska ahayd oo waaweynayd oo axkaamta wadatay sida Towreed iyo Injiil iyo wax lamida macnaha. Uma kadibna akhadtu waxaan qabtay buu Rabbi subxana wa tacaala alladiina kuwii kafaruu kufriyey ayaan qabtay, ee fa kayfa sidee buu kaana ahaa nakiirii diidadaydu say ahaatay, inkiraadii aan inkiray iyo diidadii aan diiday say noqotay, waa lagu baaba'ay wey macnaha, waa lagu rogmaday. Alam tara ana Allaha maadaama ay sidaa tahay oo kuwii hore saa rusushii markay u beeniyeen saa loola dhaqmay, kuwanina taa oo kaleeto unbay mudan yihiin wey macnaa qarka u saaray hadalku. Marka waa hanjabaad iyo yani waciid wey, goodi wey. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaai maan faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha. Alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha alle anzala inuu soo dejiye min asamaa'i xagga sare maaan biyo inuu ka soo dejiye.
Oo fa akhrajnaa aan bixinay bihi biyihii hamaraatin midho aan ku bixinay, midhahaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabadeedu ay iskhilaafsan yihiin. Wa min aljibaali buuraha xaggoodana judadun ayaa ka ahaaday. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mid ah judadun, yacni tubo ama wadiiqooyin, kuwaasoo biidun cadcad iyo wa xumrun kuwo gudguduudan, kuwo cascas, kuwaasoo mukhtalifun ay iskhilaafsan yihiin alwaanuhaa midabadoodu iskhilaafsan yihiin. Wa qaraabiibu ayaa ka ahaaday, jibaashi bay ku xidhantay, judadun baa ka ahaaday bay ku cadfantay. Wa qaraabiibu kuwo dugul ah, suudun oo madmadow. Wa qaraabiibu suudun, qaraabiibka oo shayga aada u madow, jamcu khirbiib waay, khirbiibkana waa madowga tikhda wey macnaha, suudun oo madow. Marka wa suudun qaraabiibu saasay noqon kartaa macnaha. Wa min annaasi dadka xaggooda waxaa ka ahaaday iyo wadawaabi iyo daabooyinka, yacni naflayda dhulka ku socota, wal ancaami iyo xoolaha xaggooda mukhtalifun baa ka mida kuwa iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabkiisu uu iskhilaafsan yahay. Kadalika kaas hore oo kale, ay ikhtilaafan iskhilaaf oo kadalika kaa hore oo kale ah. Inamaa yakhsha allaha alla waxa uun ka baqa min cibaadihi addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, ama addoommadiisa xaggooda waxaa ka baqa alculamaa'u kuwa yaqaana isaga. Ina allaha alcasiizun midka qaalibka awey hafuurun oo dhaafo addoommadiisa dunuubta u dhaafo macna rabbi subxana wa tacala. Halkani ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa jaanib ka mid ah ayaa laynoo muujinaya. Ayib, oo waxaa layna barayaa waxa la yidhahda alwaanta, midabada. Wuxuu rabbi yihi subxana wa tacaala, miyaadan arkaynin alla inuu xagga kore biyo ka soo dejinayo, biyihiina aan ku soo saarayno midho, iltifaat wey, midhaan ku soo saarayna, midhahaasi biyahaasi soo saareen midabadoodu waa iskhilaafsan yihin, waa kala duwan yihin. Biyaha waraabiyey waa hal biyo, waa hal roob, dhulka ay ka soo baxeenna waa hal dhul, hal geed inay ku yaallaanna waaba dhici kartaa, midabkiina waa kala gedisan yihin. Maxay taas tahay? Awood waxaan isaga oo hal meel ka soo wada jeeda nooc nooc ka dhigi karta inay jirtaad meesha ka fahmaysa. Shaydeedaba shayga dabeecada la yidhahdo, dabeecadu wax ma kala badbedeli karto. Haddiiba shay la kala badbedelaya aad aragto oo la kala duduwayo, awood baa meesha ku jirta aan caadi ahayn. Marka midhihii waa midabo, buurihii markaad fiiriso buuraha xaggooda waxaad arkaysaa yacni judadun waa jamcu judda, juddadana waxaa la yidhaahdaa wadiiqada ama waxaa la yidhaahdaa tubta, yacni tubta iyo jidka buurta korkeeda mara ayaa la yidhaahdaa judadka asalkiisa la yidhahdaa. Waxaase hadda laga wadaa buurta markaad saa u fiiriso dhagaxyaanta intii isku midababa way isku aadan yihin, yacni in madow baa isku daba taxan ilaa buurta kor. Xaggan markaad fiirisana waxaa isku daba taxan in yacni gudguduudan, in cascas. Xagga markaad fiiriso haddana in cadcad baa isku daba taxan. Markaad saa u fiiriso waxaad moodaysaa wadiiqe iyo jid yaroo dhuuban oo buurta fuulahayo oo kor u socdo. Midabadii waa kala gedisan yahay, wixii waa hal dhagax, hal meel buu ku wada yaallaa, dabeecaddiisii waa isku mid, midabkiisiina waa kala duwan yahay. Judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhaa, isagoo guduud ah ama casaan ah baa casaankii haddana sii kala duwan yahay, sooma? Casaankii waa sii kala duwan yahay, ilan casaankaa laftiisa intaasoo midab sii hoosgelaya. Mar casaankii waa adag yahay, mar waa khafiif, mar waa kasii hooseeya, wahaakada. Kii laftiisa cadiinkii waa sii kala daran yahay oo isaguna mukhtalifun alwaanu, isagoo hal midab ah buu haddana kala tegaya oo iskhilaafaya. Wa gharaabiibu suudun, buurihii wadooyinkii maraya dhagaxyaantoodii waxaa ka mid ah kuwo madmadow oo madowgoodu haddana tikh yahay. Gharaabiibku waa markuu madowgu aad u daran yahay wey macnaha, saas le waa jamcu khirbiib, macnaha waxa weeyaan kuwo aad u madow baa ka mid ah. Bal midabadaas halkaa buur ah ee iskhilaafsanna fiiriya, awood rabbaaniyaa ka dambaysa oo cagsho badan, saas way macnaha. Dadka xaggiisa markaad fiiriso, naflayda dhulka korkooda ku socoto, xoolihii haddaad fiiriso, ayagana midabkoodii waa iskala duwan yahay, sidaas oo kaleeto sida unbaa u kala duwan yahay. Ha, bal bini aadamka adigu fiiri, bini aadamkii Iyagoo hal aabe ka soo jeeda iyo hal hooyo oo hal asal ka yimid ayaa waxaad arkaysa haddana wax isku mid ah uma jiro. Bal adigu Hindiga iyo Yurubiyaanka iyo Jaynaha iyo Carabka iyo Afrikaanka bal adigu fiiri, isku hooyo isku aabba dhashay, meel bay kasoo Aadam iyo Xaawa wada dhalo. Waxaad arkaysa kuwii cadcasaa ee casiinka ahaa laftooda baad kala garan oo isku midab maaha. Madmadowgiibaa sii kala daran oo isku madowba ma aha. Kuwii gudguduudnaa isku guduudba ma aha. Midabba kala tagsan wey saas. Bal waxaa laga yaabaa labada hadda hooyiya aabba wada dhaleen oo uurka wada jiifay oo mataanaha ah, midna inuu cas yahay, midna madow yahay, soo ma? Hal biyaa laga wada abuuray, ogow. Waa qudrad cajaa'ib ah oo cajab badan wey. Awood Rabbi baa meesha ku jirta. Marka waxaa layna dareensiinayaa, marka laynoo jeedinayaa, war bal aayaadkan hortiinna ka muuqda eed mar walba arkaysaan u fiirsada oo waxaad garataan Rabbiga waxaan sidan yeelay inuu awood ballaadhan oo meelay ku dhammaatay uusan jirin uu leeyahay. Saas daraaddeed iska jira. Awooddaasi awoodaad ka hortegi kartaan ama ka baxsan kartaan ama ka fakan kartaan ama isku taagi kartaan ma iska jira baa laleeyahay macnaha, oo ku cibro qaata aayaadka Rabbi subxana wa tacala. Waxaa aayadda loogu dambaysiiyey inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa uun yani addoommadiisa culimada unbaa ka baqda, culimada unbaa ka baqda. Xasri baa la yidhahdaayo, baqdinta Ilaahay culimada unbay khaas ku tahay oo cid kaleba Ilahay kama baqdo. Saas iyadoo la yidhi bay ka dhigantay macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa, sida ay culimmadu leeyihiin salafku, yacni waxaa talaasum ka dhexeeya oo isku xidhan oon kala gu'i karin Alla khashiyadiisa iyo cilmigu. Saas daraaddeed alcilmu huwa alkhashya waalkhashyatu hiya alcilmu, saas way macnaha. Labadaasi ma kala go'aan. Saas daraaddeed haddaad aragto nin wax garanaya laakiin cabsi Ilaahay iyo camal uusan ku jirin, caalim ma aha. Waa sida Ibliis. Ibliis oo wax ma garanayo, camal ma laga waayo, culimo la weeye lama dhihi karo. Ayib, midna khashyaa ku jirta oo cabsi baa ku jirta oo waa rafaadsan yahay oo waa dadaalhayaayo, laakiin aqoon ma laho, meeluu Ilaahay u maraba ma garanayo. Kaana culimo mahe, waa jaahil. Soma caalim yaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa ciddii kulmisay khashyo iyo garasho. Labadaasi ruuxa isugu tagtay baa culimo ah. Kitaab Ilaahay iyo sunno nabina waa yaqaanaa, camalkiina waa ku daray oo Ilaahayna waa ka baqaa, dhaqan ahaanna waa u hagaagay. Culimo dadkaasaa loo yaqaana. Ayib, laakiin nin kasta oo maalmo kitaab laqmaystay baynu inagoo culimo u naqaana. Mushkilada ina haysata wey macana. Ha hebel waxaa lagu leeya waa culimo, koox buu hogaaminaya daba socota oo daba guuraysa. Camalkiisi iyo hadday isu bandhigaan wuxuu sheegahayo isma leh. Wuxuu yaqaana marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa dhowr kitaaboo fiqiyuu laqmaystay, intiina shaquu ka dhigtay oo dadku wax kaga urursadaa. Waa culimay leeyihi. War culimo maaha. Ha culimo qanjirka moogta hilibkaa lagu tiriyaa ka midna maaha. Ya qanjir hilibka ma jiro, laakiin waa lagu tiriyaa. Kuwo badanoo culimada iskaga tirsan baa jira, lakiin aan ka mid ahayn. Caalimka waxaa la doonayaa rabbaaniga ah inuu cilmigana ku camal falo, waxna garanayo. Haddii labadaa laga waayo, ama waa jaahil ama waa culamaau suu oo waa Ibliis iyo inta raacsan wey macnaha. Salafka waxaa ka soo ridwaanullahi calayhim inay dhihi jireen culimadu waa saddex: caalimun billah wa biamri illah, caalimun billahi laysa bicaalimin biamri illah, caalimun biamri illah laysa bicaalimin billah. Waa saddexda. Nin Ilaahayna yaqaana, Ilaahay amarkiisana yaqaana, sharcigii Ilaahay waa yaqaanaa iyo jid loo maro, Ilaahayna waa yaqaanaayo waa ka baqaa. Kaasi waa culimada dhabtee aayaddu sheegtay. Ninna caalimun billaahi laysa bicaalimin biamri illah. Ilaahay waa yaqaanaayo baqdintiisiiyo cabsidiisu waa ku jirtaa, laakiin jiduu u mara ma garanayo, amarkii Ilaahay ma yaqaano. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa jaahil, waa jidka oo nasaarada wey. Ka saddexaadi waxa weeye caalimun biamri illah laysa bicaalimin billah. Amarka Ilaahay waa yaqaanaa, sharcigii iyo diintii waa yaqaanaa, Qur'aan iyo sunno waa yaqaanaa, laakiin Ilaahay ma yaqaano oo kama cabsado. Kaana waa dhaqankii Yahuudda iyo culimmada xunxunkee diinta ku adeegata. Saddexdaasaa culimo lagu sheegaa.
Hal mid baana culimada dhabta ah waa ninka isku darsaday alcilmu billahi wa biamri illahi tabaaraka wa tacala. Ilaahayna waa yaqaanaa, amarkiisi iyo sharcigiisiina waa yaqaanaa. Kaasaa culima macna, kaasaa marka Ilahay ka baqa ayuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hadda shayga haddaadan garanayninba seebaad uga baqi ba su-aasha macna. Haddaadan garanayninba maba garanaysid, haddaadan garanaynin kama baqaysid. Dabkaa hadda meeshaas furaya haddii aadan ogeyn dhibka uu kuu geysanayo miyaad iska jiri? Ilmaha yarkay gurguuranaya dabka wuu iskaga dhici, sooma? Muxuu ugu dhacayaa? Lianna dabkuusan garanaynin muxuu dab galaa, muxuuse gudaha, sooma? Ma yaqaan. Libaax soo ordahay ninkii yaqaano unbaa ka carari ama macnaha waxbay ka xeeladaysa. Libaax ninaan aqoonin baa lax ka ritay dhaa Soomaalidu. Libaax haddaad taqaano waad ka baq, waad ka carari, laakiin ninaan aqoonin libaax wuxuu u haystaa bisad oo kaleeto, intuu daba orduu cuni. Marka sideedaba aqoonta aad garanayso waxaa ka dhalanaya qadarin, waxaana ka dhalanaya camal. Ilaahay nin yaqaana unbaa iska jiro ka baqa oo iska ilaaliya wey. Amaa jaahilka ilaahayba aan garanaynin, hadda Ilaahay muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu awood leeyahay, maxaa dib ka imaan doona uu keeni doonaa, ciqaabtiisu intay la egtahay hadduusan garanayn masee uga baqaya macna? Saas wey macna. Ayib, alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha, miyaadan arkaynin ana Allaha alle anzala inuu dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo inuu kasoo dejiyey, fa akhrajnaa markaa aan bixinay bihi biyihii samaraatin midho aan kusoo bixinay, midhahaasoo mukhtalifan uu iskhilaafsan yahay alwaanuha midabadoodu ay iskhilaafsan yihiin. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mid ah judadun duu judadin, saa way macnaha. Yacni buuraha waxaa ka mida duu judadin ama judadun dariiqyo. Buuraha waxaa ka mid ah kuwa wadiiqooyin iyo tuba u saaxiib ah, tub u saaxiiba macnaha. Biidun tubtaa iyo wadiiqooyinkaasoo biidun cadcad iyo wa xumrun kuwa gudguduudan oo cascas ah, kuwaasoo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhaa midabadoodu iskhilaafsan yahay midabadoodu, oo macnaha cadiinkuna waa is sii kala gedisan yahay, guduudka iyo casaankuna waa sii kala gedisan yahay macnaha. Wa gharaabiibu ayaa ka mid ah, gharaabiibu ku dugul ahoo aad u madow, suudun oo madow. Suudunku waa madowga caadiga, gharaabiibkuna waa aad u madow oo madowgiisu tiq yahay, saas way macnaha. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a waddawaabi iyo nafleyda dhulka ku socota iyo wal ancaami xoolaha waxaa ka mid a mukhtalifun miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabkiisu iskhilaafsan yahay. Xoolaha midabadooda isku mid maaha, nafleyda duurka ku noolee socota, xamaaratada dhulka xamaaranaysa, wax midabkoodu isku mid yaha ma jiro. Dadka kaba daranba macnaha iyagu, saas way macnaha. Ayib, yacni intaa hadda masaajidka fadhida haddii aad dharkaad qabtaan u fiirsataan mid mid lamidaba ma jiro. Ya bal aduu fiirsa, imsa midab baad meesha ku fadhidaan, idinka midabadiinna haddaad fiirisaan kala tagtay, bal khalqi kale iyo makhluuqaad kale warkooda ubakaadi macna. Ilahay subxana wa tacala qudradiisu cajiib wa, saas macna. Kadalika ha mukhtalifun miduu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midabkiisu iskhilaafsan yahay, kadalika kaa hore oo kaleeto, ikhtilaafan kadalika iskhilaaf kaa hore oo kale ah, yani kaa ka hore ka wey waa kala gedisnaanta hore lasoo sheegay oo kale lamida macnaha. Inamaa yakhshaa waxa uun baqa Allaha alle waxaa ka baqa min cibaadihi addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin alculamaau culimmada unbaa ka maqda. Culimmadu warasatu lambiyaa. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiidka saxiixa uu ka sugan yahay, ana aclamukum billah wa ashaddukum lahu khashya buu nabi uri sal lay slam. Anigaa Ilaahay idinku aqaana, xagga cabsidiisana anaa idinku horeeyo o idinku adag buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa mutalaazimaan baa leeyahay. Cilmiga saxiixa ah wuxuu markaba laasimsanayaa camal, camal iyo khashyo ayuu laasimsanayaa macna. Ayib, ina Allaha alle casiizun midkii qaaliba weeye, hafuurun oo addoommadiisa u dembi dhaafo wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye tillaabada hore waxaad ka bilowdaan inaad wax barataan oo Ilaahay aad barataan oo sharcigiisa aad barataan, asaaskaasaa wax ku asaxan, saas way macnaa. Faclam anahu laa ilaha ila Allah baan u tegi doonaa. Diinta asaaskeeda waa cilmi iyo barasho wey macnaa, jahli ma aha, jahli maaha macnaa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allahi kitaabka Ilahay kuwa akhriya oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada toosiyey oo wa anfaquu bixiyey mima rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkii bixiyey siran si qarsoodi ah iyo wa calaaniyatan si caddaana u bixiyey, yarjuuna waxay rajaynayaan kuwaasi tijaaratan ganacsi bay rajaynayaan, lan tabuura tijaaradaasoo lan tabuura aan baaraynin, liyuwafiyahum inuu u oofiyo daraaddeed bayna u baarayn, liyuwafiyahum inuu u oofiyo daraaddeed ujuurahum ajiryaalkooda inuu u oofiyo.
Oo wayaziidahum uu u ziyaadiyo min fadlihi, fadligiisana uu wax uga ziyaadiyo, weli wax ugu daro. Inahu alle hafuurun midkii dhaafid badan weye, shakuurun oo shukrin badan weye. Waladii midka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aanu kuu waxyoonnay oo min alkitaabi kitaabkii ih, huwa isaga ayaa alxaqu xaqa ah, musadiqan xaala uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii hortii ahaa oo kutubta ah. Ina Allaha alla bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun midkii baatin og weeye, basiirun oo arka wey Rabbi subxana wa tacala. Alla subxaana wa tacaala ayaa kitaabkiisa kuwa akhriya. Akhrintaas waxaa la socda raacid, yani atilaawa. Raaciddana waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa akhrinta. Marka waana inaad akhrido, marka labaadna dhaqan ahaan u qaadato oo noloshaadu ay isaga raacsantay. Kuwa Ilaahay aa kitaabkiisa akhriya oo salaada toosiya, waxaanu ku irsaaqnayna wax ka bixiya, si qarsoodii ayo si muuqataba u bixiya, kuwaasi waxay rajaynayaan ganacsi aan baaraynin, tijaaratan lan tabuur. Ganacsiga aan baaraynin muxuu yahay? Ganacsiga aan baaraynin waa ajirka iyo abaalgudka. Saas way macana. Ganacsiga aan kugu baaraynin oo kaa baxaya, kuu soconaya, ood ka faa'iidayso, ribixa iyo faa'iidada aad ka helayso, waa camalka saalixa ah, ajirkii aad ka hesho Ilahay agtiisa aad ugu tagtay subxana wa tacala. Waxayna u baaraynin Allah wuxuu ajiryaalkoodii u oofinaya, markaasuu haddana siyaado isaga fadligiisaabuu ugu daraya. Marka nin intiisiina helay, siyaadana helay, ganacsigii miyuu ku khasaaray? Ma ku baaray? Maya. Adiga markaad alaab keensato, alaabtii hadday kaa baxdo, lafihiina aad ka hesho, siyaadana aad ka hesho, miyaad ku khasaartay? Maya, waad faa'iida wey macana. Marka camalkoodan iyo dadaalkoodan iyo ajirkoodan ay shaqaysanayaani, isagoo siyaado oo wax wata ayay helayaane, badeeca ku baartay marnaba ma noqonayo. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Sababtuna waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala waa kafuur oo xumaanta ka dhacdayna wuu u dhaafaa, shakuur weeyo addoommadiisa wanaaggay la yimaadaanna wuu ka shukriyaayo, waad mahadsantihiin, waad fiicantihiin buu dhahaa, abaalgudna wuu ka siiya Rabbi subxana wa tacala. Maaha Ilahi subxana wa tacaala shakuurka sifaatkiisa shukri baa ka mid, min sifaatihi ashukru. Shukrigu waxa weeye in ruuxii wixii uu shaqaystay la yidhaahdo, abaalgudkiisana la siiyo, waad mahadsan tahayna la dhaho. Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa wanagsan waana ammaanaa, abaalgudna waa siiya. Macnaha kitaabka aan ku waxyoonnay isaga ayaa xaq, kutubtii ka horraysayna wuu rumaynaya, wuu u markhaati kacay. Allana addoommadiisu waxay samaynayaan xog hoos buu u ogyahay, gunta wuu ogyahay, wuuna arkaya macnaha. Ina aladiina kuwa yatluuna akhriya kitaab Allah. Marka kitaabka Ilahay akhrintiisa in lagu dadaalo yaa macnaha waxa weye aayaddu ina baraysaayo. Hadde waxa weeyaan camal lala yimaado acmaasha ugu fadl badan Ilahay loogu dhawaaday ka mid taha macnaha. Xaraf kasta 10 ajir haddaad ka helayso, wax fududba. Xaraf kasta, alif laam miim markaad tidhahdo, 30 ajir baa ku jira keliya. Alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun buu nabi sal lay slam. Mid kal walba basana waxaa ku jira 10 ajir baa ku jira. Ninkii maalinkii 1000 xaraf aqriyey meeqa ajir buu leeyahay? Ya, ugu yaraan 10,000 buu leeyahay. 1000 xaraf waxaa laga yaabaaba inay noqoto, ya, waxaaba laga yaabaaba inayba xisbi noqoto ama ka yaraataba, aada u yarta macna. Macnaha marka waxaa layna barayaa meeshaas faa'iido weyn iyo ganacsi weyn oo doqoni magaratay abaa ku jira. Doqoni magaratay dad badan ma oga, saas daraaddeed kama warhayaanba meesha markaa laga faaidaysta la leeyahay macnaha. Ayib, ina aladiina kuwa yatluuna akrinaya kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaada toosiyey, oo wa anfaquu bixiyey mima razaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay qaarkii bixiyey, siran si qarsoodiya iyo wa calaaniyatan si muuqataba, yarjuuna waxay rajaynayaan kuwaasi tijaaratan, sawaab iyo ajir bay rajaynayaan, tijaaratan ganacsi bay rajaynayaan, taasoo lan tabuura aan baarayninoo aan sicir jabaynin, sicirkeedu uusan jabin macna. Liyuwafiyahum inuu u oofiyo daraaddeed ujuurahum, ajiiryaalkooda inuu u oofiyo u dhammaystiro, iyo wayaziidahum inuu u kordhiyo darteed min fadlihi, fadligiisa inuu wax uga kordhiyo, xaggiisana inuu siyaado ugu daro Rabbi subxana wa tacala. Inahu alle hafuurun Midkii dhaafid badan wey, shakuurun oo shukrin badan oo addoommadiisa uga abaalgudo wixii ay la yimaadaan. Waaladii midka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay oo min alkitaabi kitaabka waa qur-aankee, huwa isaga ayaa alxaqu xaqa ah, musadiqan xaala uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey oo kutubtii hore, Towradii, Injiil iyo kutubtii kaleba uu markhaati kacay. Ina Allaha alla bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun midkii gun og weeye, basiirun oo arkay, guntoodana waa ogyahay, waana arkaa Rabbi subxana wa tacala, waa la socdaa. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah, dalika huwa alfadlu lkabiir. Uma kadib awratnaa waxaan dhaxal siinay alkitaaba kitaabkii waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwii baanu dhaxal siinay isdafaynaa aan doorannay oo min cibaadina addoommadanada ka mid. Fa minhum waxaa ka mida kuwa daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey, wa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaystay, dhexdhexaad mid ah, wa minhum waxaa ka mida saabiqun mid hormaray oo rido Ilaah iyo janno u hormaray, bilkhayraati khayraadkuu samaynaya sababtood ku hormaray, biidni illaahi ilaahay idankiisa sababteed ku hormaray. Dalika kaas huwa isaga ayaa alfadlu fadliga alkabiiru ee weyn. Jannaatu cadnin waaridda jannooyinkooda ayay yadkhuluunahaa gelayaan, yuxallowna xaal yacni xaal la qurxinayo, yuxallowna waa la qurxinoo waa la biladayn, fiihaa jannaadka dhexdooda waxaa lagu biladaynaya oo lagu qurxinayaa min asaawira jinjimooyin oo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an iyo luul baa lagu jinjimiya lagu qurxinaya, wa libaasuhum labiskoodii iyo dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun xariir wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay jannadii galeen oo intaa isku heleen, alxamdu mahad lilaahi ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba tagsiiyey cannaa xagga naga alxasana murugtii naga tagsiiyey, ina rabbanaa rabbigana lagafuurun midkii dhaafid badan weeye, shakuurun oo shukrin badan. Alladii allahaasoo axallanaa na dejiyey daara almuqaamati nagaadiga daartiis, nagaanshaha daarteedii na dejiyey, min fadlihi fadligiisa dartiina nagu dejiyey. Camalkanaga ma aha. Laa yamasunaa nama taabanayo, ama laa yamasunaa xaal uusan na taabanaynin fiihaa daartaa dhexdeeda nasabun wax dhib ah, walaa yamasunaa uusan na taabanayninna fiiha daartaa dhexdeeda luquubun daal, daalna uusan na taabanaynin way macna iyo tacab. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkan qur'aanka ah ee xaqa ahee adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamed ah waxaa la dhaxal siiyey kuwaan dooranay oo addoommadanada ka mid ah. Ilaahay dadkuu doortay xulkiisa ah waa kuwa qur'aanka dhaxal u helay wey. Weliba khaasada kasii khaasani waxay yihiin culimada. Waalculamaau warahatu alanbiya buu nabi uri sal lla lay slam, waalanbiyaau lam yuwarithuu dirhaman wala dinaara wainama warathuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir buu nabi uri sal lay slam. Ambiyada dhaxalkoodii dadka ku fadhiya ee qaatay waa culimada. Dadka Ilaahay qur'aanka uu dhaxal siiyey wuxuu ka dhigay kuwa uu doortay oo addoommadiisa kala baxay oo uu xushay. Xul wey. Ninkii kitaabkaa ka qadaay kuwa laga yimid buu ku darmaday. Kuwa Ilaahay doortay waa kuwa kitaabkan loo xulay, barashadiisa, ku dhaqankiisa, qaadashadiisa, faafintiisa, u dagaalankiisa, baahintiisa, wax ku bixintiisa. Dadkaas Ilaahay u dooray kitaabkan kuwa way kuwa macnaha dhaxalkii haya, kuwa Ilahay subxana wa tacala xushayna iyaga way macnaha. Ayagii baa kala baxaya. Marka waxay u kala baxayaan saddex: daalimun linafsihi iyo muqtasidun iyo saabiqun bilkhayraati biidn illah. Saddexdaas iyay kala yihiin. Khilaaf badan baa meeshan ku jira aayadda, laakiin madhabka u fiican ama ra'yiga u fiican waxa weye aayadda lagu fasiraayo in la yidhaahdo saddexduba mu'miniintay ka mid yihiin, saddexduba addoommada Ilaahay doortay ee diinta u doortay, iimaanka u doortay bay ku jiraan, saddexdubana waa ahlu janno, laakiin way kala duwan yihiin. Madhabkaasi ra'yiga inay saddexduba ahlu janno yihiin ayaa waxaa ku soo arooray xadiidka Abu Saciidin Alkhudri ee Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixiyey. Wuxuu nebigu yuri sal ly wasalam aayaddan markuu akhriyey: kullun bimanzilatin waaxidatin wa kulluhum fi ljannati, buu nabi uri sal lay slam.
Kulligood saddexdanba jannaday gelayaan buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayadda marka khilaaf adag baa ku jira, faahfaahin aad u fara badan iyo niqaashka ku jira ninkii u baahani. Saddexdani ma ahlul iimaankay ku wada jiraan mise daalimintu waa gaalka, labadan dambana waa mu'miniin, muqtasidkiiyo saabiqa? Khilaafkaasaa ku jira. Ibnulqayim baa si fiican uga niqaashay kitaabkiisa Tariiqu lhijratayn, ama haddii kale Badaa'icu tafsiirka hadda lagu kulmiyey tafsiirkiisa aayaddan markuu fasiraya halkaasa loogu laabto. Ra'yiga marka raajixii xoogga badan waa ra'yiga xadiidka nebigu kutusayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ah saddexduba inay ahlul iimaanka yihiin, saddexdubana jannada wada gelayaan. Sidaas daraaddeed baa aayaddu waxay tihi aayadda ka dambaysahay jannaatu cadnin yadkhuluunaha, lama kala qaadin. Maxay kala yihiin marka saddexdani? Daalimun linafsihi waxa weeye waa midka waajibkii loo dirayna wax ka dayacay, wixii daal la yidhina iyo dembiyadii laga reebayna wax ka samaynaya. Waajibkii wax waa samaynaya, wuu la imaanaya, waxna waa dayacaya. Xaaraamtii ka tag la yidhi waxna waa ka tegaya, waxna waa iska qasanaya. Kaasi waa daalimun linafsihi. Daalim linafsihi waa ahluliimaan, waa ruux mu'min oo tukanahayo yani, laakiin sibay wax ka yihiin. Kaasi waa mid daalim linafsihi, waana sida taqriiban loo badan yahay baad moodaa, sooma? Muqtasidka waa ninka dhexdhexaadka, oo dhexdhexaadka waxaa laga wadaa wixii waajibe loo dirayna wuu sameeyaa, waxse kuma daro waajibka. Wixii ka tag la yidhi ee dembi ana ee dunuubta waaweynana waa ka tagaa, laakiin waxyaale laga fiicfiican yaho makruuha wuu iska sameeyaa. Muqtasid baa la dhahaa. Kaana waa midka taqriiban macnaha kii hore waa dhaamaa, kii hore waa dhaamaa. Saabiq bilkhayraatku waxa weeye waa nin waajibaadkii oo dhanna gutay, weliba waajibaadkiina ku daray mustaxabaadkii iyo sunnooyinkii ku daray, xaaraamtiina ka tegey, xaaraamta ka tegitaankeedana ku daray, wixii makruuhee laga fiican yahay oo dhanna waa ka tegey. Kaana maxaa la yidhahdaa? Saabiq bilkhayraat baa la yidhahda. Oo derajo sare wey midaas. Inay derajo sare tahay waxaa lagu xidhay biidni illaahi baa lagu xidhay. Ilahay baa kaa bixiya subxana wa tacala, wax sahlan maa. Saddexdaasay marka kala yihiin, waa saddexda hadda loo qaybsan yaho dadka ahluliimaanka u qaybsan yahay. Saddexdoodu say kala noqonayaan waxa weeye, midkan saabiq horta dhaalim linafsihigu maalinta qiyaamada markii la tago jannada wuu ku dambayn doonaa, laakiin dembiyada uu galay iyo waajibkuu dayacay ee meesha uu la tegey, hadduu doono Ilaahay wuu iska cafinoo horay baa jannada laga geyn. Hadduu doonana Alla intuu cadaabka soo mariyo laga soo gooyo yuu markaa jannada ku dambayn doonaa. Waa daalim linafsihiga wey. Muqtasidkana, muqtasidka isaga yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa la xisaabin, laakiin xisaab yaro fudud oo dembigiisii un in la yidhaha war kaama gashay, kaama gashay, haa waan galay Ilaahay, cabsi markay gasho waa lagu cafiyey, ka tag baa la dhihi. Adduunkiina anaa ku asturay, haddana waan ku cafiyey, balkac iska jannada iska gal. Kaana waa muqtasid. Saabiq bilkhayraatku isaga uu jannaduu gelayaa min gayri xisaabin walaa cadaab, isagoon la cadaabin, xisaabna la marinin, horay buu isaga jannada ka aaday. Saasay kale yihiin marka saddexduba ahlu janno wey. Rabbi subxaana wa tacaala saddexdaa kooxoodee la kala yahay, saddexdaba qur'aankaa Ilahay dhaxal siiyey subxana wa tacala. Waa dadka ahluliimaanka ah ee muslimiinta wey macnaha. Aayadda saa in lagu fasiraa qurux badan oo tafsiirkaasaa fiican, xadiiskaasaana rajaxaya, laakiin khilaaf badan baa ku jira. Jannaday wada gelayaan. Jannada markay galaanna waxaa lagu qurxinayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala jinjimooyin dahab ah iyo luul ayaa lagu qurxinaya. Labiska ay jannada ku xidhan yihiinna waa xariirtii jilicsanayd wey. Markay halkaa tagaan oo jannada galaan bay Ilaahay u mahad celinayaan. Waxay leeyihiin Allah mahadsan oo ammaanan allihii murugta naga tagsiiyey, adhaba cana alxasan. Qiyaamo haddii la tago oo qabriga la aado oo qiyaamo la tago murug, haddii adduunka la joogo murug, wixii murug aan soo marnay ba Allah naga tagsiiyey. Rabbigana waa midka dunuubta dhaafa, addoommada wanaagga sameeyeyna ku shukriya. Allahaasoo na dejiye daarta nagaadiga, fadligiisa dartiina nagu dejiyey. Daarta lagu nagaanayo waa jannada. Ma camalkaagaad ku gashay iyo caqligaaga iyo caqiidadaada? Maya, min fadlihi. Waa kii xadiiska nabigu sal lay wasalam, waxaad ogaataan ninna camalkiisa janno ku geli maayo. Markaasaa waxay yidhaheen nebi allow ma adiga xataa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam, aniga xataa ilaa Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo mooyaane. Saas min fadlihi, janno fadli Ilahay baa lagu galaa subxana wa tacala. Acmaashani waa iska asbaab, laakiin bixinta jannada Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas ayib.
Na taaban maayo bayna, laa yamasunaa fiiha nasabun, jannada dhexdeeda wax dhiba nama taabanayo. Nasabka waxaa la yidhaahdaa waa dhibka jidhka gaadho wey, jidhka dhexdiisa, jidhka wax dhib oo ila shaqo ma hayo jidhki, jannada dhexdeeda shaqo la qabanayo ma jirto oo jidhka dhibaata ka soo gaadhayso. Walaa yamasunaa fiiha laguubna waa daalka soo gaadho weeye, nafta ruuxda soo gaadho wey. Ruuxu markuu shaqeeyo gacmuhu iyo jidhkuna way daalaan, naftuna way daashaa, nasiinay u baahata soo maha. Labadaa midnana gaadhi maayo, midna taaban maayo macnaha. Maxaa yeele shaqa ma jirto meeshan, cun oo cab oo seexo oo macnaha xaaskaagii hawshaa unbaad un ku mashquulsan tahay. Maadaaba macnaha waxa weye hawl qabanayo, xagee daal iyo rafaad iyo yani waxa weye dhibo ka imaanay, burburba male macnaha. Ayib. Uma kadib awratnaa waxaan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii qur-aanka waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwii istafaynaa aan dooranay oo min cibaadinaa addoommadanada ka mida. Fa minhum waxaa ka mida kuwaasi daalimun mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey, oo dee wuxuu u dulmiyey xumaantiibuu ku raacay, saas macaasidiibuu ku raacayoo iyadiibuu dabagalay bedelkuu qaban lahaa. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaada, mid dhexdhexaado dhexdhexaystay oo dhexda yaalla, daalimkiina aan ahayn, saabiqiina aan ahaynoo laakiin dhexda jooga. Muqtasidun mid dhexdhexaystayoo waajibaadkiina gutay, xumaantiina ka teg, yani dembiyadiina ka teg. Wa minhum waxaa ka mid a saabiqun mid hormaray bilkhayraati, khayraadkii uu samaynayay sababtooda ku hormaray, biidni illaahi, ilahay idankiisa. Kaasina waa ka mid. Dalika midkaas oo horumarka ah ama daalika dhaxalsiintii kitaabka iyo doorashadii kulli isku dabada iyo horumarka, daalika kaasi huwa isaga ayaa alfadlu fadligaa alkabiiru ee weyn. Nin xoole helay fadli weyn ma haysto, nin caafimaad haystana fadli weyn ma ah, nin adduunyo loo dhiibo kursi loo dhiibayna fadli weyn ma ah. Laakiin fadliga weyn xaggee ku jira? Wuxuu ku jiraa Ilaahay inuu kuwa kitaabka uu doortay kugu darsado. Fadli wakaa iyo wanaag macnaha. Jannaatu cadnin waaridda jannooyinkeeda ayay yadkhuluunahaa gelayaan. Yuxallowna waa la qurxin, fiihaa jannaadka dhexdooda waxaa lagu qurxin oo lagu biladaynayaa min asaawira jinjimo oo min dahabin dahab ah. Waa kii xadiisku nebigu ahaa, tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwudu. Mu'minka yani waxa lagu qurxinayo waxay gaadhaysaa meeshay weysadu gaadhi jirta, yani weysada meeshay kaa gaadhaa macnaha waxa weeya bilada iyo shayga lagu qurxinayo, luulka iyo dahabka iyo lagu gaadhsiinayo. Wa libaasuhum labiskoodi iyo dharkooduna fiihaa jannada dhexdooda xariirun xariir weeye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo adhaba tegsiiyey cannaa xagga naga alxasana murugta naga tegsiiyey, xasana murugta naga tegsiiyey. Ina rabbanaa rabbigana lagafuurun midkii dhaafid badan weeye, shakuurun oo shukrin badan wey. Alladii allahaasoo axallanaana dejiyey daara almuqaamati nagaanshaha daarteeda min fadlihi fadligiisa dartii nagu dejiyey. Laa yamasunaa nama taabanayo fiihaa daarta dhexdeeda nasabun wax dhib ah, shaqo iyo dhib jidhkanaga soo gaadhaysa ma jirto. Walaa yamasunaa nama taabanayo fiihaa daartaa dhexdeeda lagu taaban maayo luquubun daal ay naftanadu daasho oo naftii ay macnaha waxa weeye tawar dhigto, maxaa yeelay shaqaaban jirinba. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannama naarteedaa u sugnaaday. Laa yuqdaa lama xukmiyo calayhim korkooda oo fa yamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu lamana fududeeyo canhum ayaga xaggooda min cadaabiha cadaabkeeda xaggiisa wax lagama fududeeyo. Kadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa kulla kafuurin mid kufrin badan kulligii. Wahum ayagu yastarikuuna way qaylinayaan fiihaa naarta dhexeeday ku qaylinayaan. Waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow akhrijnaa na bixi oo naga saar, nacmal aan samayne saalixan camal wanaagsan, hayra aladii kii midaan ahayn kunna aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya. Awalam nucamirkum baa la odhanaya, awalam nucamirkum miyaanaan idin cimri siinin, maa cimri miyaanaan idin siinin, yatadakkaru uu waana qaato fiihi dhexdiisa man tadakara ciddii waana qaadanaysa. Cimri ninkii waansamaya uu ku waansamo iyo jaanis soomaanaa idin siinin. Oo wajaa'akum soo idinma imaanin annadiiru digihii soo idinma imaanin. Faduuquu dhadhamiya cadaabka dhadhamiya, famaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin maanta min nasiirin mid u hiiliye. Ina Allaha alle caalimu haybi samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan midka og weeye, waalardi iyo dhulka. Inahu alle caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Haddii dadkii ahlul iimaanka ah ee Ilaahay kitaabka u dooray la sheegay abaalgudkay leeyihiin oo jannada ah, waxaa lagu xejiyey Kuwii Ilaahay kitaabkiisa diiday oo barasho u diiday oo dhaqan u diiday oo ka hor yimid, kuwaas oo magacooda kaafiriin la yidhaah, ayagu naarta jahannamay abaalgud u leeyihiin. La xukumi maayo naarta jahannamo markay galaan, inta la xukumo dhiman maayaan. Dhimasha ma jirto ficlan, waxay ku dhiman lahaayeen waa haystaa, laakiin inay dhintaan loo ogolaan maayo. Muxuu ahaa? Waya'tiihim almowtu min kulli makaan. Meel kastuu sabab kastoo lagu dhiman karay way hayaan, laakiin haddana ma dhimanayaan. Ilaan dhimashadana sideedaba wax Ilahay gacanta ku haya. Hadda adiga ama dhimasho ku talagala ama ayaadan ku talagelin, haddaad dab isku tuurto soo unu dhiman maysa, waadun dhiman. Laakiin iyaga dab iyo wax ka daranba waa ku jiraan, laakiin inay dhintaan looma ogola, waa noolaanayaan. Marka waa silic, laa yamuutu fiiha walaa Yaxya, nololna ma noola, dhimashana looma ogola. Silic wey marka, silic ku nolol. Lagana fududayn maayo cadaabka, cadaabka qaar ka mida laga fududayn maayo. Abaalgudkaana waxaa loogu abaalgudaa mid kasta oo kufrin badan. Naarta dhexdeeday calaacalayaan oo qaylyayaan, waxay leeyihiin rabbiganow naarta naga saar, haddaanu soo hagaajinayna nacmal saalixan, wanaag baanu soo samaynayna, hayra aladii kunaa nacmal, kii aanu samaynaynay ku ka gedisan baanu hadda samaynayna. Tawxiidkii kufrigii tawxiid baan ku bedelaynaa, xumaantii wanaag baan ku bedelaynaa, akhlaaq xumadii akhlaaq wanaag baan ku bedelaynaa. Ilaahow sida noo dhaan bay leeyihin, naga saar bay leeyihin. Hadduu Alla ogsoon yahay in ay uun isbedelayaan, waa kaan soo marnay, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii la soo celin lahaa meeshii un bay ka wadi lahay, haba yaraatee wax isbedela ma yimaadeen macnaha. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala markay yidhahdaan hana la celiyo, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir, war miyaan laydin cimri siinin cimri aad ku waana qaatataanoo ninkii inuu waansamo doonayo uu ku waansamo. Cimrigaasi maxaa laga wadaa? Culimada ninba si war buu sheegay, 17 sano miya, 20 sano miya, 40 sano miya? Ra'yiga ugu fiicani waxa weeye 60 sano wey. Ra'yiga u fiicani waa 60 sano. Xadiidka saxiixulbukhaariga ku yaalaana kutusayo nabigeennu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Hurayra ayaa laga warinaya, Bukhaari iyo keyrkii baana soo saaray, laqad acdara Allahu tacaala ilaa cabdin axyaahu xataa balaga 60 aw 70 sana. Ilaahay cudurdaar waa u dhammaystiray addoon uu daayey oo nooleeyey ilaa uu 60 sano gaadhay ama 70 sano gaadhay. Wax cudurdaar u laaban ma jiro. Saasaa xadiiska nabiga ku sugan. Cimrigani marka adigu 60 jir haddaad gaadho, Ilaahay agtiisa waxaad ku marmarsooto ma haysatid. Saas marka dib ha naloo celiyo, soo jaanis hore laydinma siinin, maxaad uga faa'idaysan weydeen wey? Jaaniskii soomaydaan dayaceen bas. Waana ummadda islaamka cimrigeeda, cimru qaalibkeeda wey 60-ka sano. Ummadda islaamka Nebi Maxamed ummadiisa cimrigooda qaalibkaasay u badan yihiin, cimrigoodu 60 ma dhaafo, 60 ilaa 70, saas way macnaha. Waa ka xadiiska Abu Hurayre nabigu ku yidhi, Tirmidi iyo Ibn Maaja ay soo saareen saxiixa, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalika, buu nabi uri sal lay slam. Ummadayda cimrigeedu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70, inta 70 dhaafaysana waa in yar buu nabigeenu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Adiga marka haddiiba aad waqtiyadaa ku dhawaato, maxaa kuu laaban? Soo inaad masaajid gasho maha? Xilligay dhihi jireen hadda salaada ila taaga, salaada ila taaga, waqtigeedii baad joogta. Adigoo da'daasa wax kuu laaban ood hadda usii foofto iyo adduunyo iyo tabac iyo fisqi iyo kuma laaban. Saas way macnaha. Waxaase qariib ah hadda waayahan dambe waaba kuwa ugu daranba 60 jirku. Wax lala yaabo wey. Abaladu arag kuwa meeshan fadhfadhiya siyaasiyiin baanu ay ku hay intay dhul iyo dadba cuneen, haddana in yaroo cabsiya ayna ku jirin, waa wada 60 jir, habro 60 jir iyo oday wada 60 jir aw. Haba yaraatee qalbigoodana in yaroo danqasho ah kuma jirto. Soo ma waa wakti aada u liito, wakti halisa. Marka waxaa taa dheer, waxaa lagu leeyahay horta jaanis horaa laydin siiyey. Ta labaad weeye, wajaa'akum nadiiru, midkii digayana soo idinma imaan. Digahaasi ciradana waa lagu fasiray, rasuulkana waa lagu fasiray. In rasuulka lagu fasiraa fiican, sidii Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi uu rajaxaya iyo Ibnu Jariir iyo saasaa fiicanoo wajaa'akum nadiiru, risaaladiina way idiin timid, Wakti iyo jaanisna waa laydin siiyey, hadda maxaa idiin laaban marka? Maxaad maanta ku mamarsoon karta wey macana? Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku leeyahay dhadhamiya cadaabka, kuwa dhaalimiintaa wax u hiliya maanta ma lehe. Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadkiiyo dhulalka dhexdooda waxa ku qarsoon buu og yahay, iskaba dhaafa xataa laabta xaaladda u saaxiibkaa midkii u ogaansho badan wey. Xaaladda waxaan weli ka soo bixinoo qalbigu ku sheekaysanayo laabta weli ku qarsoon Ilahay waa ka warhaya subxana wa tacala. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey lahum waxaa u sugnaaday naaru jahannama, jahannamo naarteedaa u sugnaaday. Laa yuqdaa lama xukumayo calayhim korkooda la xukumi maayo bilmowti wey, geeri lagu xukumi maayo oo fa yamuutuu ay dhintaan, taas maya. Walaa yukhafafu lana fududayn maayo canhum xaggooda min cadaabiha cadaabkeeda xaggiisa laga fududayn maayo, min cadaabiha cadaabkeeda qaarkii, mintaada tabciidiya ka dhigto. Kadalika sidaasaanu najzi ku abaalmarinaa kulla kafuurin mid kufrin badan kulligii, saa unbaa la mariyaa, halkaa unbaa la marin wey macna. Wahum iyagu yastariquuna way qaylinayaan, fiihaa naarta dhexeeday ku qaylinayaan, jahannamo dhexeeday ku qaylinayaan, oo maxay leeyihiin? Rabbanaa rabbiganow akhrijnaa naga saar, nacmal aanu camal aanu samayne, saalixan camal wanaagsan, hayra aladii camalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn kunna aanu ahayn nacmalu kuwa sameey, kii mid ka gedisan baanu hadda samaynaynaa wey. Awalam nucamirkum waa jawaabtii lasi. Awalam nucamirkum soomaanaan idin cimri siinin, maa cimri soomaanaan idin siinin, yatadakkaru uu waansamo fiihi cimrigaa dhexdiisa man tadakkara ciddii waansamayso waana ujeeda, ninkii waana qaadan lahaa wakhti ku filan soomaanaan siinin. Oo wajaa'akum soo idinma imaanin annadiiru kii digayey oo rasuulkii ana soo idinma imaanin. Maxaad ku marmarsoonaysaan oo maanta aad sheegaysaan wey? Faduuquu dhadhamiya marka. Famaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin cid u hiilisa uma sugnaanin oo maanta wax loo qaban maayo. Ina Allaha alle caalimu haybi samaawaati, samaawaadka, caalimu haybi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka waxa ku maqanee cilmigiisu qarsoon yahay midka og wey Rabbi subxana wa tacaala. Inahu isagu caliimun midkii ogaansho badan wey bidaati suduuri xaaladda laabaha, xaaladda u saaxiibka, laabaha xaaladda u saaxiibkay ku jirta Ilahay ogsoon yahay subxana wa tacala. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum idin jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa isaga Khaliif ah fil ardi dhulka dhexdiisa, yacni khalaa'ifa kuwa isaga dambeeya fil ardi dhulka dhexdiisa kuwa isaga dambeeya alla midka idinka yeelay wey. Faman kafara ciddii kufrida fa calayhi korkiisa unbuu ahaaday kufruhu kufrintiisu, walaa yaziidu ma kordhiyo alkaafiriina gaalada kufruhum kufrigoodu uma kordhiyo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ilaa maqtan cadho mooye. Walaa yaziidu ma kordhiyo alkaafiriina gaalada kufruhum kufrigoodu uma kordhiyo ilaa khasaaran khasaaro mooye, wax kale uma kordhiyo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal warrama, shurakaa'akum bal ka warrama ilaahyadiinna aad Ilaahay wax la wadaajiseen, alladiina kuwaasoo tadcuuna aad baryaysaan min duunillaahi alla ka sokeeye caabudaysaan, aruunii bal itusa maadaa maxaybay khalaquu abuureen min alardi dhulka xaggiisa maxay ka abuureen, am amase lahuma waxaa u sugnaaday shirkun wadaagid ayay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ugu sugnaaday, ma wadaagid bay samaawaadka dhexdooda ku leeyihiin, am amase aataynaahuma waxaanu siinay kitaaban kitaab baanu siinay oo fahum iyagu calaa bayinatin xujo cad korkeed bay ku sugan yihiin oo minhu kitaabka ka ahaatay. Bal iskaba dhaaf waxaasoo dhan ma jire. In yacidu ma yaboohayaan aldaalimuuna daalimiintu ma yaboohayaan, bacduhum qaarkood ma yaboohayo bacdan qaarka kale uma yaboohayo ilaa guruuran kada mooye, waa uun isa sirayaano been bay isu sheegayaan wey macnaha. Allah subxana wa tacala waa midka idinka yeelay kuwa dhulka u kala dambeeya. Kala dambaynta waxaa laga wadaa qolaa tegaysa qolaa ka dambaynaysa, qolada joogtana way tegaysaa, qolo kale u banaynaya. Waa saas. Innaga hadda meeshan aynu joogno dhulkan aynu degannahay kuwaa inooga horreeyey soo maa, kuwii baynu ka dhaxallo uga dambaynaa, innagana waynu ka tegiyo kuwaa inooga dambayn doona, kuwaana kuwa unbaa uga dambayn doona. Khalaa'ifa fi lardi, dhulkan aynu ku hardamayno ee aynu leenahay annagaa iska leh, magaalo heble annagaa leh, degma heble annagaa iska leh, tuule heble annagaa daaqna, ma lihidin. Yaa idin siiyey markaad leedihiin annagaa leh? Ya aaway subarloogada Ilahay aad ka wadataan? Aaway xagee laydinku siiyey? Waa su'aale, soo isweydiin ma leh. Xoolaha annagaa daaqa kuma haysa, kuma mulkin kartaan, annagaa degnana kuma mulkin kartaan, hortiin baa la degi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan khalqigaasuu u abuuray intifaacso, beertaadiiyo gurigaagaad ku leedahay, waad ka tegi, waa lagaaga dambayn. Saasaa loo kala dambaynayaa ilaa marka ugu dambaysa Ilahay gabagabeeye subxana wa tacala. Ciddii kufridoo dhulka korkiisa kufri ku samaysaay isaga unbay kusoo noqon.
Kaafiriintana kufrigoodu waxaan Ilaahay agtiisa cadho ahayn uga siyaadin maayo. Ilaahay agtiisa cadho unbuu uga siyaaday. Markastoy kufriga kusii fogaadaanba Ilaahay cadho unbay kasii siyaadsanayaan. Kaafiriinta mar labaad baa lagu noqda, waxaa la yidhi kufrigoodu khasaaro waxaanan u faa'iidayn maayo, way uun ku khasaariyo. Mar kastoy sii galaan oo sii fogaadaanba khasaarahoodaa sii siyaadaya. Macnaha waxaa dhadaa Nebi Maxamedow, bal ka warrama, ara'aytum, bal ii warrama le, ara'aytum, bal warrama, waxaad ka warrantaan shurakadan kuwan Ilaahay aad wax ugu darteen eed alla ka sakow baryaysaan, bal itusa dhulka dhexdiisa maxay abuureen? Maadaa khalaquu min alardi, dhulka xaggiisa maxay ka abuureen? Ma geedahay abuureen? Ma buurahay abuureen? Maxay abuureen? Bal sheega, hal shay abuureen sheega. Ma sheegi karta? Maya, hal shay mayna abuuren. Am lahum shirkun fi samaawaat, mise samaawaadka saray wadaag ku leeyihiinoo Ilaahay la wadaagaan? Taana waxay dhahayaan maya, lama wadaagaan. Maxaa soo hadhay marka? Am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minhu, mise kitaab baanu siinay oo u soo dejinnay oo kitaabkaasaa xujo cad bay haystaan oo kitaabkaa ka timid oo u sheegaysa Ilahay baa wax lala wadaagaya, Ilahay qaybta caabuda. Xujadaa ma hayaan ka timid kitaab aan soo dejinnay oo shirkigan sheegaysa oo u tilmaamaysa inay saa Ilahay shirki ugu sameeyaan. Kitaabkaana lama hayo. Kutubtii Ilaahay soo dejiyo dhan waxay leedahay Ilahay keligii baryo caabuda. Hal kitaab oo yidhi Ilaahay khalqigiisa wax lala wadaajiyo ma jiro. Xujadaana ma hayaan. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay uun inay yihiin niman iska xoogsanahayo oo dhaalimiin ah. Hadday daalimiin noqdeenna, daalimiinta qaarkood qaarka kale waxay uun u yaboohayaan kado. Been unbaa laysu sheegaya, been waxaa laysu hayaay waa laysa siraya, yani haadaan baa laysaga tilmaamsanaya, shirqool baa laysu hayaa meesha lagu hayaa. Marka lagu leeyahay ha waxtar baa jira, awowiyeynu ka soo gaadhnay, ha weligeen dhaqan soo jiray buu seebuu khalad ku noqon karaa, yani waxa Ilaahay agtiisa wax ka tarahayaan, maxay iyagu kuwani ka ogyihiin ka hor imaanaya? Waxa laysku akriyona ma ujeedaa? Waa guruur, waa waxaan jirin, dabin been ah baa laysaga boodahaya. Saas waxaana isu yani waxa weeyaan isu yaboohayaan oo waxbaa laynoo qabanoo kuwana wax qabanoo waa waxtar oo aakharay wax weyn hayaanoo adduunka iyagaa wax keeno oo waxanoo dhan waa been aan sal lahayn oo isku kadinayaan wey macnaha. Kuwa ogo kuwa kaleeto ku siraya waa qolo dabin ay qolo dhigatay wey macnaha. Ayib, inta badan qolada madaxda wey, madaxda iyo culimada iyo yani waxa weye kuwa hogaamiyeyaasha, kuwaasaa dabinkaa dhiga. Dadweynuhuna way ugu daataan sida ugaadho kaleeto way ugu daataan. Isagu dan buu leeyahay, madaxnimadiisa kursigu ilaashanaya, wadaadkani waxoogaagiisuu urursanayaa, siyaaradiisuu qaataa. Laakiin dabinkan uu dhigay oo diintii dadka kaga leexinayo ee dadku ku daadanayaan, hadda waxa weeyaan waa uun kada oo berrita markay iyagoo moodaya inay wax helayaan tagaan baa waxay u tegi doonaan meeshii eber oo maxaad shaqaysatay macnaa saas. Huwa alle alladii midka weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa, kuwa u kala dambeeya, kuwa isaga dambeeya ama isaga Khaliif ah, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Faman kafara, ciddii kufrida, fa calayhi, korkiisa unbuu ahaaday kufruhu, kufrigiisu. Walaa yaziidu, ma kordhinayo, alkaafiriina, kaafiriinta, kufruhum, kufrigooda u kordhin maayo, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, ilaa maqtan, cadho mooye. Walaa yaziidu, ma kordhinayo, alkaafiriina, kaafiriinta u kordhin maayo, kufruhum, kufrigoodu, ilaa khasaaran, khasaaro mooye wax kale u kordhin maayo. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, shurakaa'akum, shurakadiina bal ka warrama, kuwan aad Ilahay wax la wadaajiseen, alladiina, kuwaasoo, tadcuuna, aad baryaysaan, min duuni illahi, alla ka sokow. Aruunii, itusa, maadaa, maxay bay, khalaquu, abuureen, min alardi, dhulka xaggiisa maxay ka abuureen? Wax abuura ma ku leeyihi? Maya, way qirayaan daalafteed. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday shirkun, wadaagid, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda miyay wadaag ku leeyihiin oo Ilahay la wadaaga shirka miyay leeyihin? Maya. Am amase aataynaahuma, waxaanu siinay, kitaaban, kitaab baanu siinay, oo fahum iyagu calaa bayinatin, xujo cad korkeeday ku sugan yihiin, oo minhu, kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Kitaab xujo cad oo sheegaysa shirkigani inuu sax yahay miyay hayaan? Maya way macnaa inay shirkiga samaystaan xujo sheegaysa ma jirto. Bal iskaba dhaafe, in yacidu, ma yaboohayaan, aldaalimuuna, mushrikiintu, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale uma yaboohayo, ilaa guruuran, kada mooye. Way inu isasirayaanoo kada iyo waxaan jirin bay isu yaboohayaan way macnaa. Waxaad arkaysaan malaha safxo kastoon marnaba tawxiidku kama marna. Safxo kasta oo aan marayno tawxiidkii waa in la sheego. Maxaa yeelay diintan asaaskeedu inuu tawxiid yahay baad garanaysaa. Laga daali maayo, laga daali maayo, waa in lagu soo noqdo. Sidaan looga daalaynin oo Qur-aanku uga daalin baanan annaguna uga daalayn. Munaasabad walba in la baraarujiyay u baahan tahay tawxiidka. Maxaa yeelay tawxiidku waa meesha lagu kala baxayo.
Tawxiidka waa midka keena ama naar inaad ku abaado haddaad dayacdood hallayso ama kaa khaldamo, ama inaad janno ku waarto hadduu kuu saxmo. Wixii kale oo dhan waa wax macnaha laga kaban karo, laakiin halkaa lagama kaban karayo, halkaas lagama kaban karo. Waadna garan kartaa Qur'aanka ku celcelintiisu inaysan caadi ahayn. Mar kasta oo waxoogaa sheekada dhan kale laynoogu dhigo oo waxoogaa kale laynooga warramo ama axkaam laga warramo ama arrimo kale laga warramo, tawxiidkii baa dib laynoogu celinaya. Saas way macnaha. Marka inay qalbigeenna ku xididaystaan la doonayaa oo aynu kelimadaa ku dhimanno macnaha. Ina Allaha alla yumsiku wuu hayaa alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka ayuu hayaa, an tazuulaa inay zuulaan buu ka hayaa. Walain zaalataa hadday zuulaan, in amsakahumaa ma hayn karo min axadin cidina ma hayn karto min bacdihi isaga gadaashiisa. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman midkii dulqaad badan, hafuuran oo dhaafis badan. Wa aqsamuu way dhaarteen gaaladii, billaahi ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarahooda tabartay lahayd, dhaarahooda intay tabar lahayd iyo taag ayay ku dhaarteen. Waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun mid digayo oo digaa ah, layakuunanna walle inay ahaan oo ahaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami ummadihii tegay middood. Waa midii ugu sidatay ummadihii horee tegay, midii ugu sidatay baanu ka fiicnaa way macnaha. Falamaa goortii jaa'ahum u yimid nadiirun mid digaya markuu u yimid, maa zaadahum uma kordhinin ilaa nufuuran carar mooye. Imaanshihii waxay ka qaadeen un carar iyo inay didaan oo sii cararaan. Maxay u cararayaan? Istikbaaran, iskibrin daraaddeed, fil ardi dhulka dhexdiisa ay isku kibrinayaan, iyo wa makra sayi'i dhagarfal xun dartii, dhagarfal shirqool iyo dhagarfal xun. Saa waa la dhihi karaayo, waxay markaa noqonaysaa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Waxaa kaloo dhihi karaa wa makra sayi'i shay xun makrifalkii dartii, wa makra shayi asayi'i saana waa la dhihi karaa macna, shay xun makrifal ay makrifalayaan dartiina saa way u yeelayaan. Walaa yaxiiqu ma haleelo ama ma hareereeyo almakru makrifalkii iyo dhagarfalkii asayiu ee xumaa ilaa biahlihi ahelkiisa mooye cid kaleeto ma haleelo. Fahal yanduruuna miyay sugayaan ilaa sunnata alawaliina kuwii hore jidkoodii mooye. Falan tajida heli maysid lisunnati illahi ilaahay jidkiisa tabdiilan bedelid u heli maysid. Walan tajida heli maysid lisunnati illaahi alla sunnadiisa taxwiilan wareejin u heli maysid. In la wareejiyo oo wejigeeda laga wareejiyo heli maysid macnaha. Allah subxana wa tacaala samaawaadkiiyo dhulalka isaga haya, inay zuulaan oo tirtirmaan buu ka hayaa. Hadday tirtirmaanna cid aan isaga ahaynoo hayn karta ma jirto. Waxay leeyihiin culimmadu aayaddu aayaddii hore munaasabaday la leedahay waxa weeye shirkigan ay samaynayaan iyo xumaantan iyo dembiyada aan ku kacaynaay waxay ka dhalan karaa, waxay keeni kartaa sida ay samaawaadka iyo dhulalku uga xun yihiin inayba baaba'aan. Aayad macnahaasoo kalena waxaan ku soo marnay suuratu Maryam baan kusoo marnay, takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa. Dhulkii cirkii inuu falfalliidhmo, dhulkii dildilaaco, buurihii ay burburaan bay sigayaan. Limaada? An dacaw lilraxmaani walada. Macaasida bini aadamkuu gelayo dhulku waa ka xun yahay, samaawaadkuna waa ka xun yahay. Haddii aan ilaahay haynta uu haya ayna jiri lahaynna waaba baabi'i lahaayeenba, xumaanteen iyo dembigeenna culayskiisay la baabi'i lahaayeen. Laakiin yaa haya? Ilahay baa haya subxana wa tacala. Hadduu baaba'aanoy tagaanna ilaahay unbaa hayn karay, awooddiisi iyo qudradiisu ilahay ku haya subxana wa tacala. Marka dunuubteennu wax sahlan maaha. Waa ka xadiiska nabiga sal lay wasalam odhanaya, yani ruuxa xun markuu dhinto waa laga raaxaystaa, mustaraax wa mustaraaxun minhu, mustariixun wa mustaraaxun minhu. Waxaa ka raaxaysta dhulka, buuraha ka raaxaysta, khalqiga samaawaadka ka raaxaysta, malaa'igta ka raaxaysta, urkiisii uu dhulka la joogay iyo macaasidiisii khalqiga o dhan baa ka raaxaysta. Saas marka waxaan gelaynaay xataa jamaadaadka waa dhibaya, laakiin inagii dareenka lahayn inama dhibayo. Waa cajiib. Rabbi wuxuu leeyahay waxay ku dhaarteen dhaartoodii ugu adkaydee kama dambaystahayd, waxay ku dhaarteen hadduu u yimaado rasuul u digaya inay noqonayaan ummadihii hore midii ugu fiicnay. Ixda al umam waxaa laga wadaa ummadihii hore kutubtu u timid ee rususha loo soo diray midii ugu sidatay.
Xagga raacidda rususha iyo rumayntooda midii ugu sidatay baanu noqonaynaa. Saasay ku dhaarteen dhaarkama dambaysa. Markuu u yimid rasuulkii ay sulayeen ee u digahayey, maxay noqdeen? Maa zaadahum ilaa nufuuran, carar iyo didmoon bay ka qaadeen. Beeshii ay ballantay qaadeen iyo dhaartoodii iyo waxba kama jiro. Saas way macnaha. Maxay u carareen oo xaqa uga carareen iyo rasuulka? Iskibrin daraaddeed dhulka dhexdiisa ay isku kibrinayaan, istikbaaran fi lard. Odayaashii Abulahab iyo Abujahl iyo ma wiilkan shalayto agoonka ah baanu raacaynaa bay dheh, annagoo odayaashii ah, odayaashii annagoo ah, salaadiintii iyo ugaasyadii ah, miyaanu wiil yaroo shalayto agoon ahaa baanu raacaynaa miyaan oo anagu dhalay? Istikbaaran fi lardi wey, isla weyni. Wa makra sayi iyo shirqool, shirqool xun oy khalqiga intiisa kale u dhigayeen. Oo muxuu shirqoolkaasina ahaa? Wuxuu ahaa dadweynahan odayaasha ay u yihiin yaysan idinka hoos bixin, wayna madax kale yeelanin oo Maxamed yuusan idinka kaxaysanin. Taana waa makra sayi, waa shirqool naftooda wixii ku jira u diidayna, istikbaaran fi lardi wey. Labadaasay isku darsadeen. Rabbi wuxuu yidhi: walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahli. Shirqoolka xun iyo dhagarfalka xuni dadkiisa unbuu ku dhacaa, wuxuu haleelaa uun ruuxii sameeyey. Saas way macnaha. Ayib, marka yacni khayaano haddaad adiga maleegto, adiga unbay kugu dambaynay. God khayaane ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, inaad ku dhiciba moogid, soo ma? Bal inaad ku dhici bay u badantay. Marka sideedaba makriga iyo baqiiga iyo xadgudubku ruuxii sameeyey unbuu marka dambe la kacayo baabi'iyaa. U fiirso odayaashii sidaa sameeyey Nebi Maxamed ka hor yimid, dadweynahanna makriga u samaynayey, soo iyaga dib uguma soo noqonin. Ha waa baaba'een, waa tirtirmeen, waa la tirtiray. Makrigoodii ay samaynayeen iyagoonbuu dib u cunay. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ila biahlihi. Sirta iyo shirqoolka iyo laqdabada iyo waxankaadata iska daa marka, khaasatan dadka ahluliimaanka haddaad laqdabayso adigan bay kugu soo noqon. Saas way macnaha. Ilahay baa ilaalinaya subxana wa tacala. Miyay sugayaan bu rabbi subxana wa tacaala kuwa iyaga ka horreeyey jidkii lagula dhaqmay mooyaane? Jidkaa Ilaahay ummadihii hore uu kula dhaqmi jiray bedelid u heli mayse, wareejinna u heli mayse. Bedeliddu waa in meeshaba laga saaraba. Wareejinta iyo taxwiilkana waxa weeye qoladii mudnayd in inta laga wareejiyo qolo kale in lagu wareejiyo, ama wejigiisii inta laga wareejiyo weji kale in loo yeelo, ma dhici karto. Mana bedelmayo, mana wareegayo. Jidku waa sidii. Haddii rusushii xaqa la diido oo tawxiidka la diido, Allah subxaanahu wa tacaala waa aargoosanaya. Dhagarta iyo shirqoolka midka samaynayaan isagaa ku dhacaya. Sidaasay sunnada iyo dariiqadu ku soo socotay, wax iska bedelayna ma jiro, ismana bedelayso. Saasaa macnaha la leeyahay. Ina Allaha alla yumsiku wuu hayaa alsamaawaati, samaawaadka ayuu hayaa, qudradiisi iyo awooddiisu ku hayaa, iyo walarda dhulka. An tazuulaa, inay zuulaan oy baaba'aan oy tirmaan ayuu ka hayaa Allah subxana wa tacaala. Walain zaalataa, hadday zuulaanna, in amsakahumaa ma hayn karo min axadin, cidina ma hayn karto, min bacdii, alla ka soko subxana wa tacala. Ma cid baa qaban karta? Samadan hadda hadday nagu soo dhacda, caalamkao dhan isu tago, ma qaban karaa? Ya dhulkan meel yar hadduu ka fakado miyayna iska qaban karna? Maya, kama ma qaban karno. Bal masaajidkan hadday inta yartaa inagu soo dunto, waynu bakbaktiyi mooyaane waxaynaga qabani ma jirto. Ma cid baa hayn karta? Ma hayn karto. Saas maana qudrada Ilahay baa haysta subxana wa tacala. Saasa macna laga wada. In amsakahumaa min axadin min bacdi inahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman, midkii dulqaad badan, hafuuran oo dhaafis badan. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billahi, ilahay bay ku dhaarteen. Waa ree Maka iyo carabtii. Aqsamuu billahi, allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda intay taag leeyihiin, intay taag iyo tabar dhaari leedahay iyay mareen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'ahum, hadduu u yimaado, nadiirun, mid digaya xagga Ilahay hadduu uga yimaado, layakuunanna, walle inay ahaan oo ahaan, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumami, ummadihii tegay midood. Ixda midood wey, laakiin waa midee? Waa midii ugu sidatay ee ugu fiicnayd wey. Iska dhaaf kuwa kale, midda ugu fiican baan kasii fiicnaanaynaa bay dheheen, laakiin bal rasuul ha naloo soo diro, saasay dhihi jireen. Intaan Nebi Maxamed loo soo dirin ayay warkaa hayeen macnaha. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid nadiirun, mid digaya oo Nebi Maxamed ah sal alay waslam, maa zaadahum, uma ziyaadinin imaanshihiisu, ilaa nufuuran, carar mooye wax kale uma ziyaadinin. Didmo meeshay markii hore joogeen bayba dhaameenoo way kasii dideen oo kasii fogaadeen wey macnaha. Maxay u fogaadeen oo u dideen? Maxaa didiyey? Istikbaaran, iskibrin daraaddeed bay u dideen, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay isku kibriyeen oo isku weyneeyeen darteed, iyo wa makra sayi'i, shay xun makrifalgii dartii, shay xun ama wa makra sayi'i iyo yani dhagar xun daraaddeed, dhagar xun Iyo makrifal xun daraaddii ayay u yeeleen. Walaa yaxiiqu ma haleelo ama kuma yani ma hareereeyo almakru makrifalka iyo dhagarfalka asayiu ee xuni ilaa biahlihi dadkiisii sameeyey mooye cid kale ma haleelo, ayaga unbuu kusoo noqoni way macnaha. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kuwani ilaa sunnata alawaliina kuwii hore jidkoodii ilaahay kula dhaqmay mooye. Falan tajida heli maysid lisunnati illaahi alla wadadiisa uu ummadaha kula dhaqmaayey tabdiilan bedelid u heli maysid, lama bedeli karo. Walan tajida heli maysid lisunnati illah alla jidkiisa iyo wadiiqada uu kula dhaqmo ummadaha iyo caadada uu kula dhaqmaayo heli maysid taxwiilan wareejin wejigeedii laga wareejiyo si kale loo bedelaayay ma aad helaysid wey macna. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.